Ood halkan intaad keento aad tidhaahdo, "Okay, warqadan baa kasoo baxday wasaaraddii arrimaha dibadda," ood u jisho sidii dowlad oo kale, inagoo og in dhaqaalahaaga 78% ugu dhowaan 78 ama 75 in ay kabaan qolyaha beesha caalamka, ay kabaan oo ay bixiyaan dhaqaalaha intiisa ugu badan. Marka inta ay inoo imanayaan guest speakerka, hadoo la idhaahdo, kelmad kelmad baynu kusii tuuran hadoo la idhaahdo, laakiin barnaamijkaa dhoweyna si fiican iskaga furanayna haddii waa la idhaahdo. Dhammaantiin waan salaamaya, qof walba halkuu kala socdo ayuu.
That they refrain from this.
Bilood ee soo socda dad badan ay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo raashin mucaawima oo weliba dad gaadhaya 4 milyan gaadhaya iyo wax ka badan weliba in ay u baahan yihiin mucaawimo degdega. Waxaa la sheegaya caruuro badan oo nafaqa daro ay hayso. Waxaa la sheegayaa waxyaabo badan. Wadan waxaad garan kartaa dhulka yaala run ahaantii xaaladiisu, wax kastana way kasoo bixi karaan. Markay saas oo kale tahay, marka wax weyaan inaan ummadaas, waxa la yidhi meel laba maroodi ku dagaalameen cawska ku gacan gala, in aan ummadda masaakiinta jilicsan aan la iskula dultuman oo aan lagu dibira dhacsan, laakiin loo turo oo ummadda la eego. Xalaytole waxaa jiray saaka kulan uu la galay James Swan, uu la galay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Kulanku wuxuu waqti badan buu qaatay run ahaantii, laakiin waxaa wararkii soo gaadhay waxay sheegayeen in James Swan lagu yiri arrinta Soomaaliya ma rabno Qaramada Midoobey inay involved ku noqoto oo weliba ay siyaasadda soo farageliso. James Swan wuxuu sheegay si cad Soomaaliya haddunbay transition ka baxday, laakiin kama bixin waliyaalana chapter 7. Chapter 7-na wuxuu dhigayaa in Qaramada Midoobay si toosa iyo si dadbanba ay labadaba gacan ugu yeelanayso siyaasadda gudaha, maadaama oo ay chapter 7 ay ku jirto. Marka chapter 7 aad qodobadiisa hoose aad sii akhridana, waxaa kamid a inay siyaasad ahaan soo koban. Marka waxyaabo badan baa isa saarsaaran oo aan maanta u saamaxayn Xasan Sheekh. Kulankii kan ka horeeyey loogu yeeday Xalane waxaa kasoo gaadhay Xasan Sheekh damage aada u ballaaran baa kasoo gaadhay, oo marka siyaasiyan loo eegayo madaxweyne wadan in aan loogu iman isaga madaxtooyadii, oo aqalkiisa madaxtooyada iyo Xalane wax badan iskuma jiraan. Marka iyada lafteeda damage baa kasoo gaadhay qaabkii loola hadlay. Dadka u dhadhawaa waxay sheegeen in Xasan Sheekh uu aada uga cadhooday qaabkii loola dhaqmay oo aanu dareemin inuu yahay madaxweynihii wadanka inuu yahay muu dareemin. Waxaa isagii la fadhiisiiyey dhinac, safiirka Mareykankana dhinac ba la fadhiisiiyey, James Swanna dhinac buu fadhiistay. Marka safiirka waxaa la socday, sidii la sheegay, laba qof. James Swanna waxaa la socday gacanyarihiisa la socday oo inta badan note-ka iyo waxyaabaha u qoriyay. Xasan Sheekh waa laga reebay inay qof la socdo, keligiiba ayaa loo sheegay. Markii ugu horreysay waa la isbaray Xasan Sheekh iyo waxaa la isbaray iyo safiirka, oo waayo safiirku ku cusub yahay hadda wadanka. Markii dambena waxaa lagu yiri waxaa halkan noogu yimid oo miiska iminka aad fadhida fadhiistay mucaaradkii. Waktigii aad mucaaradka ahaydna halkii aad fadhiisatay waxay ahayd halkan bay ahayd. Marka waxaan rabnaa inaan update aan ku samayno safiirka. Waxaan kaa rabaa inaan haddii aan wax qaldan sheego oo aan ku jirin wixii aynu ka wada hadalnay dhowr sano ka hor, istaaji oo ii sheeg inaan khaldanahay, arrinkaana sax. Macnaha waxaa la wada hadlayaa in lays ogeysiiyo. Safiirkana waa la ogeysiinaya waxaa meesha ka socda, iyo sidoo kalena waxaa la ogeysiinayaa Xasan Sheekh in wuxuu ku socdaa aanay ahayn
dowladnimada Soomaaliya.
Inaanay ahayn wuxuu ku socdaa waddo sax aanay ahayn. Halkaa markay maraysa waxaa laga bilaabay waxaad igu timid halkan inaad adigoo mucaarida oo weliba mucaaridka hogaaminaya, mucaaridkii maalintaad hogaaminaysay maanta dhammaan way kaasoo wada horjeedaan marka laga reebo adiga oo had ah madaxweyne.
Isbedelay? Kama jawaabin su-aashaas, oo de waa diblomaasi iyo siyaasadiisii iyo qaabkii uu dhigay iyo dhinaca uu ka weeraraya waa la garanaya. Laakiin su-aashii ku xigtee la weydiiyey waxay ahayd: ma igu tiri waxaan ahay nin nabadeed, waxaana rabaa wadanka inaan halkuu joogo inaan ka qaado oo aan gaadhsiiyo meel ka sarreysa? Haa buu yidhi. Waxa lagu yidhi oo kale, la weydiiyey oo kale, ma igu tiri ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif wuxuu hogaaminayey maxaakimtii, maantana haddii wadanka xaaladiisu ay faraha ka baxdo waxaan ka baqanayaa inuu noqdo hogaamiye maxaakim kale oo halkan joogta, taasina inaanay dhicin baanu halkan u fadhinaa? Haa buu yidhi. Ma yahay baa lagu yidhi maanta isagu mucaarid halkii uu shalay taagnaa ma taagan yahay? Isagoo shalay adiga kula socday maanta adiga makaa soo horjeedaa? Haa buu yidhi. Halkaad waxu wadaa baa lagu yidhi. Marka wuxuu yidhi, wuxuu lasoo baxay page-kiisii ahaa iyo hadalkiisii ahaa one man one vote-kii iyo doorasho loo dhan yahay, oo maadaama oo teendhadii lagu daalay waxaynu u soconaa wadankan inay dadku ay shacabku ay soo doortaan madaxda. Doorashooyinka hore wax lagu dooran jiray iska corrupted bay ahaayeen. Marka waxaan rabnaa inaan halkan aanu maanta joogno inaynu ka guurno meel ka fog oo ka qurux badan oo dadka kalsoonida la weydiisto dib loogu noqdo. Waxaa lagu yidhi: ma tidhi madaxweynihii waqtigaa fadhiyay ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma ku tidhi doorashada dhacaysa ee isagu doonaya inuu hogaamiyo mid isagu maad arkin baa lagu yidhi doorashada uu markaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waday mid uu isagu keligii marorsanayo oo aanu dadkii la tashanayn? Haa buu yidhi. Mucaaridku maanta siday ku arkaan adiga ayaa lagu yidhi. Mucaaridku de waa mucaaridu, laakiin kama jawaabay su-aasha. Hore looga sii socday. Wixii su-aalee la weydiinayay waxay noqotay mid walba oo midda kale waxay noqotay mid cunaha lagaga sii jiq lagaga sii siinayo xadhig yar oo ku duuban qoortiisa, oo marba marka ka dambeeya kusii giijismaya, marba marka ka dambeeya kusii giijismaya, ilaa ay soo gaadhay xalay toole inuu warqadda soo saaro. Maantana waxaa lagu kala tegay cadaa lagu kala tegay. Shirkii wax kasoo baxay ma jiraan. Shir kalaa loo fadhiya hadda oo Xalane Group ay fadhiyaan oo ay u fadhiyaan arrintan sidii ay uga soo saari lahaayeen. Waxaa jirtay maalintii iidda ka horreysay oo caawa kale iid soo gelisay inay shir galeen halkan baynu space ku qabanay. Shirkii inay qodobo kasoo baxaan waxaa loo baajiyey maadaama beri iid soo gelayso, dadku faraxsan yahay, in aan dadka farxadda laga jirin. Waxyaabaha koowaad ee inay qodobo kasoo baxaan loo dubdhigay waxay ahayd iida daraadeed bay ahayd. Laakiin maanta shir kalaa loo fadhiyaa oo Xalane Group C6+ ay u fadhiyaan. Koleyna qodobo way kasoo bixi doonaan iyadoo lagu dhisay qodobada soo baxay warqadii kasoo baxday Xasan Sheekh iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Marka halkaa marayso xaaladdu, qof wal oo siyaasadda wax ka yaqaanaba sawir qurux badan baa usoo baxay oo ah halka la aadaya iyo xaga la tegayo. Xasan Sheekh wuxuu ku adkeysanayaa in doorasho la aadayo. Mucaaridkan waxay ku adkeysanayaan in aan doorashadaasi lagu kalsoonaan karin, maadaama Xasan Sheekh uu yahay qofka soo xushay guddida doorashooyinka, maadaama isagu yahay maxkamadii sare oo aan ilaa hadda maxkamad kala saartaba wadanka aanay ka jirin, maadaama uu yahay isagu ka tirinaya, maadaama uu yahay isagu ka codaynaya, dadka qaarna aanay ku kalsoonayn oo waraaqahaba ay ka baqayaan in lagu sameeyo double voting, halkii ay ka codaysay 10,000 ay ka codaysay in 100,000 oo kale madaxa laga saaro oo Xasan Sheekh uu leeyahay. Marka saas daraadeed bay mucaaridku iyagu uga weecanayaan wadada ah in ay la galaan doorasho xor iyo xalaala. Waxaa jirtay waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in sidan oo kale ay iyaguna ugu dheganaayeen one man one vote, doorasho hal qof iyo hal coda. Dadka hogaaminaya waqtigaasna waxaa ugu horeeyey Sheekh Cabdi Xirsi, oo aan idii daari doono isna kelmado uu markaa yidhi sovereigntyga ku saabsan Soomaaliya iyo ku saabsan halka ay wax marayaan. Exactly hadda dhegeysato codkaas, waxaa kusoo baxaysaa in hadalka ay maanta ku hadlayaan groupka Xasan Sheekh inuu isagu maalinta 4 sano ka hor uu ku hadlayay. Hadalku wuu dheeryahay, 7 daqiiqa, laakiin qeyb ka mida baan idii daari doonaa. Isku soo laaban.
Sovereignty of our country is under attack and a war against our freedom is being declared. Let me be clear. Somalia is never been in a better position to manage its day-to-day matters because of the current administration and the resilience of the Somali people. Someone who knows what to do and how to do. Someone who understands the rights and the responsibilities of the citizens and the borders and the limits of the foreigners is in office. United Nations of Somalia and Mr. James Swan that they refrain from these acts, or else they will be the sole party responsible for any unwanted consequences. Somali people have elected their leaders and you should assist them to deliver. Rather, United Nations of Somalia has time and time again lined up with spoilers, aka saamileyda siyaasadda, stakeholders, political stakeholders, and they encouraged negative rhetoric that's coming one after another. Should not be under
Marka xaaladdu meel adag bay ku jirtaa run ahaantii. Ninka Xasan Sheekh shidanaaba shidan, ceelashii shidaalka ee Badweynta Hindiya laga qodayay ayuu kormeer ku sameynayaa halka ay wax marayaan, isaga iyo nimankii Turkida ahaa. Waxaad moodaa inay xaaladdu iskugu toostay run ahaantii, ma garan karo. Inkastoo la leeyahay madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ma fiicna oo taasi wararkaas ay suuqa ku jiraan, laakiin anagu ma rumaysanayno. Laakiin warku shaydaanku sheega ba layidhi, 99-na waa la beenaysta, halna waa la rumaysta. Marka warka shaydaankanu ka dhiganaynaa, halkaa baanu ka rumaysanaynaa kolley, midna 99-kana waanu ka beenaysanaynaa haddaa la idhaahdo. Soo dhawaada. Kadib waxaan idii daari doonaa cajalada insha Allah kale in loo diray. Inoona soo koob. Soo dhawow Radio Kulmisna, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shakuur, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan akhyaarta kale ee golahan ku jirta. Horta Shakuur, inaad xasuusato mooyaane, waxa weeye waana soo koobayaa. Habeen dhaweedaad space kan u eeg qabatay oo markii uu James Swan la kulmayey madaxweynaha iyo qolyaha mucaaradka qaar, su-aalan Xasan Cabdi Caynaanshe weydiinayey, inaad xasuusato mooyaane, oo ahayd: ma laga yaabaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud bediil raadsado oo is yidhaahdo, "Niyow, nimankan aan iminka lacagtiina dee waa kan ninkii ugu tunka weynaa Maraykankii ka gaws qabsaday bahashii ee aan maaragtay dib isaga taagay"? Marka inuu bediil raadsado ma laga yaabaa? Anigu halkaasaan ka ambaqaadayaa waana soo koobayaa. Waxaa muuqata laba qodob baa aniga markii hore ii sawirnaa, laakiin mid bay imika u badatay. Labada qodob waxay ahayn inuu doonayo inuu meel shishe istaago oo marka dabeedna la yidhahdo wax ka tanaasul, uu hadhow ka tanaasulo oo at least hadhow uu muddo kororsi meesha yimaado. Markaa uu imika arrinta fogeeyo, dabadeedna yidhahdo waxbaan kasoo tanaasulaya, adiguna soo tanaasulo, oo laysu soo jiidjiido isaga iyo maaragtay dee ragga ay isku hayaan talada. Midna waxay ahayd in uu waxanba arrintaniba ka dhab tahay oo uu weliba raadiyo bediil ama alternative u bedela qolyahan la yidhahdo beesha caalamka ee James Swan hogaaminayo. Marka imika waxaad moodaa in ay labada xoogaysanaysa aragtida ah nimankan ka maarmaba oo waxa weeyaan meeshana sidaa isugu dubaridatay isugu dubarido, tareenka ninkii soo raacayaana ha soo raaca, ninkii kalena yeelkii. Waxay hayday qolyahan iskaa hortaagaya ee dee sidan kuula hadlaya ee kuu yeedhaya marba kuwan u yeedhayana, waxa weeyaan ayagana badiil u raadso. Marka inuu lagula teliyey baa muuqata in uu nimankan ka madax bannaanaado oo maaragtay uu ka dulboodo oo dee niyo berigi hore waxay la jireen Nicholas Haysom oo kale persona non grata loo sameeyey, laakiin dee wuxuu ahaa qof ninkii meeshaa matelayay buu ahaa. Laakiin imika maca wixii beeshii caalamka wixii waa lasku daray. Marka waxaad moodaa talada in la siiyey. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan Waxa ay tidhaahdaa, waxaa jirta maahmaah Carabiya oo tidhaahda: "Alcaaqilu man wacadathu tajaarib waljaahilu man laa yufakir fi alcawaaqib." Qofka saaxibulcaqliga ahi waa qofka ay waxbaraan tajaaribta iyo maaragtay tajribooyinka uu maro iyo waayuhu waxbaraan waxa lasoo maraa. Jaahilkuna waxa weeyaan qofka aan ka fikirin waxan uu samaynaya maxaa ka dhalan kara, cawaaqibta ka dhalan karta. Marka aniga waxaad moodaa arrintani in ay arrin imika meel khatara maraysa tahay, laakiin waxa iga sii yaabiyey dee warkan imika aad sheegtaad tiri wasiirkii Xoosh buu la kulmay. Haddii arrintaasi jirto, Xooshna aan maanta la eryin, meeshii wax weyn baa ka siiya. Marka xerada bahal baa ku jira. Marka waxa weya waxaan kusoo koobayaa niyow, meeshii waxa weeyaan waxa muuqata in Iswaan la leeyahay: "Naga tag, waxba ha noo yeedhin, taladan waanu gaadhnay, waanay soconaysaa, ismana hortaagi kartid." Dabeedna taa waxa weeyaan iyabaa hirdami doona arrintii dee berdhowna madaxweyne Farmaajo qudhiisu soo fadhiistay sheegay, yidhi: "Wardee waalida joojiya, chapter 7 baynu ku jirnaa." Labada arrimood baa horta ishirdami doona. Kolley waxa weeyaan waan sii wadaynaa, akhyaarta kalena waa uga baxaya. Aniga waxaa ii muuqata in lagula taliyey madaxweynaha: "War cidna ha u joojin, amniga iyo dhaqaalahana cid kaa taageerta ha la raadiyo." Saasaa muuqata. Maxay dhali doontaa? Dee waman laa yufakir fi lcawaaqib baa meesha imanaysa kolley. Marka waxa weeyaan xanasna u maqan. Aad baan kuu salaamayaa, Shukuro.
Lodre, aad baad umahadsan tahay. Inaad commentkaad ku dartana waa wax qurux badan. Horey nugu sii socon doonaa barnaamijkeena haddaan la idhahdo. Intaanan idii daarin, waxaan jeclay bal Damal iyo isku xigsiiyo Radio Kulmis iyo M Amiin. Soo dhow Damal, inoona soo koob insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdishakuur waa ku salaamay, golona waa salaaman yahay. Space fiican badan oo qabatay as usual. Marka aniga waxay la tahay runtii inankaa u dambeeya lay diray aaraadiisa aada uguma foga saan ana isleeyahay wax meesha ka socdaa. Waxaan ku daray meeshan waxaa aynu ogeyn in Turkiga loo saxeexay dee waxyaabo fara badan, khayraad fara badan, 90% u qaadanayo badda, shidaalka, waxyaabo badan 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 oo aanu filaynin oo weliba si yaroo hawl yarna baarlamaanka loo mariyey. Waxaa kaloo jirtay in Taiwan ay dooneen in dowladdaas Xasan Sheikh ay dabacday inay ka joojiso baasaboorada Taiwan in lagu soo galo Soomaaliya, iyagu marka ay shiishayeen 18-kii May oo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu doonayay inuu Somaliland ku yimaado. Taas cawaaqib xumay ku keentay oo iyagoo ka fiirsan ayaa ogtihiin oo Maraykanku u sahanjibo, weliba uu yidhi: "Haddaa ka noqon weydaan idin waxaa la kulmaysaan idin maxaa yahay dhib fara badan." Shalay magoor ahayd mooyaane ayay ka noqdeen. Miidiyana aad loolama wadaagin, inkastoo miidiyaha dunida ay sheegeen oo shaaciyeen. Marka horta waxaa muuqanaysa inay kala xidhiir furteen dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku. Horena Maraykanku waa kii uga joojiyey. Donald Trump ka hadlay yiri meeshan waxa la wax kasoo naasacadi ma jiraan. Marka waxaa isku beegmay Turkigoo doonaya, Turkigu wuxuu doonaya Xasan Sheikh inuu meesha kusii nagaado, Shiinuhu wuxuu doonaya inuu kusii nagaado meeshiina. Adduun lacagtiina waa laga jaray, lacagta kuwanaa siinaya, laakiin waxaa la doonayaa inaanay dhicin iyaga oo lacagtii bixinaya laakiin uu yimaado qof kale oo aan fikirkooda haynin ama la haysanin. Marka ninkan deal wada galeen Xasan by any means necessary bay doonayaan inay meesha ku hayaan. Turkiga gacan weyn kula jira, Qatar baa kula jirta, Shiinaha kula jira. Marka meesha marka Maraykan wuu ka furfuranayaa. Waxaan u maleynayaa imka maalmaha soo socda inuu ka tegayo. Hadduu ka tagana reer Yurub way raacayaanay. Marka waxaa loo kala tegayaa uun awal badda laba maxay ahayd qabcadood bay u kala jabnaayeenoo Maraykan iyo reer galbeed dhinaca iyo Turkigood inkastuu NATO ka mid yahay, laakiin la yar safan xagga iyo Shiinaha oo kale odhan kartaa, iyo Shiinaha isaguna dee meesha miisaan weyn kule oo doonaya inuu gatewayga laga galo Africa uu ka galo, inkastoo dee Muqdisho gatewaygiiba aanay ahayn. Marka waxaan kusoo ururinayaa uun waa bilowgii dhammaadka. Waxa weeye Maraykanna waa ka fiikacayaa, Reer Yurubna way dabagelayaan oo raacayaanay. Meesha waxaa la doonaya Xasan in lagu xujiyo. Ma socodiyo. Thank you.
Dabcan aad baad umahadsan tahay. Arrin kalaa igu soo dhacay UN-ta iyo Somaliland. Bal isaga maalin baan ka samayn doonaa space haddii la idhaahdo. Siyaasiyiinta Somaliland waxay ku qabaan benefitka ay ku qabaan UN-ta iyo shacabka Somaliland benefitka ay ku qabaan Somaliland. Howlgal baa ii socda, weli ma ii dhammaan, laakiin just markuu dhamaado waxaan jecelahay inay insha Allah aan tooshka halkaa ku ifiyo. Waayo waxyaabo badan baa ayaa isku duldoogan. Weliba waxaan jecelahay dowladda cusub inay saxdo khaladaad badan oo dowladihii hore ay geli jireen marka la eego dhinaca UN-ta ay geli jireen. Marka barnaamijkaas insha Allah maalin dambe aynu ka dhigan doonaa. Soo dhowow Radio Kulmis.
I'm also Shakur, and I just request everyone to retweet space and go to our profile ka Shakur and just click in. Please retweet it so that message u gaarto. And
Sheekh Cabdi Xirsoon ayaan idin xasuusiyey Radio Kulmis. Sidaad aragtaa saaxiibka Sheekh Cabdi Xirsoon?
Yeah, saaxiibkeena biting the hands that feeds you, gacantii ku feed gareyn jirtay ayaa qaniinaysa. Waa ayaan daro, waa siyaasad aad u xun. It shows that markino in strict man awoodna ma aha, wuxuu ku tusaa weaknesskiisa. And waxa aad ula yaabana anigu oo iga fajiciyey and qolooyinkii oo US accountigooda cusub ayaa waxay dhaheen waraaqdan fake waay. Marka waxaa isweydiiyey horta hore inay run tahay inay been tahay. Arrintaas su-aal baa hata iga taagan. I think inay runtaa u badan tahay. Number one, qofkii characterka wax qoraa iska taqaanaa waa Cali Balcad oo wasaaradda maarkino very much isagaa wasiirka ah, ninkan kaleeto iska maqaarsaar. And iyo jenerayaasha lasoo mariyey iyo qofka ugu horiya soo dhigay oo ahaa Dhoore, waa taqaanaa BBC oo tiimka dowladda aad u faafiya in howsha waxyaalaha push gareynaya narrativekooda. And so obviously they have their little circle oo wax push gareeya, laakiinse kabacdi may ka daba tageen oo waxay dhaheen waxaan been miya, oo arrin markay arkeen wax inay khaldan tahay. I don't understand arrintaas see kusoo baxda leaku, see kusoo baxday waraaq loo diray international communityga, see gacanta ugu soo gashay dadkan isku sheegayo wariyaasha. Marka all this stuff is kind of a lot of questioning, waa chaos weeye. And dowladdii accountiga ma soo dhigin oo wasaaradda arrimaha dibadda ma soo dhigin, Villa Soomaaliya lama soo dhigin. And waxaa soo dhiga un dad dowladda taageera oo ah dowladda ugu agdhow. Marka taas laftigeeda waxa weeye, it makes me confused, so I don't understand. Waxaana si officially respond u suubiyey ayaan accountiga cusbaa, dee magacii waa laga bedelay UN-kii. Waxay dhaheen waraaqdan oo circle ku jirta oo media ku jirta waa fake. Marka anigana I even respond to them, waxaan dhahay niyo dhegeysta, waraaqdan dadka push gareynaya oo saxaafadda keenay waa Villa Somalia ama Villa Wardhigley I call it, inaad reach garaysiin oo special has teamka Xasan u shaqeeya oo qaabilsan social media, inaad la hadashiin oo si toos ula hadashiin, and they need to make respond in ayagu dhahaan waraaqdan fake waay. Ka dowladdiina fake waay miyaysan dhihin. And gaaladii baa waxay leeyihiin, qayb gaalada ka mid ah waxay leeyihiin waraaqdan fake waay. Maraykanku maysan dhihin, Ingiriisku maysan dhihin, European Union maysan dhihin, accountiga UN-ka ka mid ah. Marka waxaas accountiga ma dad kalaa jooga ayaga u shaqeeya? I don't understand. Marka it's still confusing way, like it's very embarrassed. Si u qoran tahayna waa unprofessional. Waana aqaanaa luuqadda, qofka raadinkiisa waad garan kartaa. Dhowr jeer arka waraaqa badan oo Cali Balcad soo saaray, so I know the way he writes sentence soo u qoro, so obviously it came from him. He's got all the fingerprints. Qof walbana waxa weye haddaad akhrisid and tweetkaaga marka akhriyo, Shakurow, if I follow you more than 10 years, exactly I know how you're going to write, how you frame, because qofka you make a relationship and you know patternkiisa iyo systemkiisa fahmaysa. So I understand, waa fahansana Cali Balcad waraaqu u qoro iyo habka u qoro iyo luuqadda isticmaalo iyo eryaasha isticmaalo, aad baa uga dharagsan. So I'm 100% sure inay legit tahay, laakiinse waxa aad ugu yaabay inay yihiin dad aad u liita oo ah ku dhiiran inay soo dhigaan accountigooda officialka, ama tiisa personalkiisa ha noqoto ama ha noqoto wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto.
Ama noqoto Villa Somalia ha noqoto, laakiinse inay luqluq soo maraanoo asxaabtooda mawalac usoo dhiibaan is really kind of shows you waxyaalaha meesha ka wadaan. Waa ujeeda saakayto inuu markabkii kore igu sawir gabadhiisaa soo dhigtay. I just respond to her, igu sawirtaas and somethingkii markabkii suubinayay oo noqonaya oo finally daaradii soo qaaday. That's what it is. And waxaaba yaraatay qoritaan maaha, waa daara weye, waa raadaar weye dhulka lagu, they just do a, what you call basically, and dhulkaa loo dirayaa gujis baa la dhahaa, and it takes a lot of pictures and takes some samples and stuff like that. So basically it's just data, and finally they finished. And datahaas dib baa loogu celinayaa waxa meesha ku jira, how many oo gaaska intuu la egyahay, what kind is it, noociisa, waxaas dhan waa arrin unbaa waqti qaadanaysa. Laakiinse Xasan iyo tiimkooda ayaga waxa weeye xaqul qalan way ogyihiin Soomaaliya uusan gaas soo saaray next 10 15 years, waana long process. Ilaa hadda Libya qolooyinkan Turkiga waxay dheh waxbaa soo saaraynaa, exactly son contractka la galeen qolooyinka wadanka ilaa hadda waxa kama soo saarin. Same company, same markup, same team, and it's been more than 10 years. So obviously Soomaaliyana, laakiinse waxa weye qolooyinkan waxa kaliya suubinayaan waxa weeye waraaqahaas ayaa la iibinayaa, waxaa la iibinayaa waxaa la dhaho futures market, qolooyin kaleeto oo suuq geynaya. So it's very much speculation market waxa la dhaho. So wax production ah ma jirto. Shalata waxay soo qoreen maalowto OPEC baa la gelaya. OPEC soo geli kartaa? You don't even have a production. So dadku waxay u malaya inay dam yihiin, laakiinse Xasan qalankiisa wuu qaadanayaa, shirkiisana wuu qaadanayaa, he's gonna cash out. Laakiinse dhibaatada waxay ku haraysaa ummadda Soomaaliyeed sida looga bixi lahaa iyo maxaan ku rahdaa sida looga daba tegi lahaa. Wuxuu u shaxiyana waxaa weeye almost 85%, close to 90% inay ayagu qaataan, and Soomaaliyana ay hayso less than 10%. Adduunyadana kama dhicin, waa wax impossible ah. Dhulka u siixana waa dhul Soomaali dhan ka dhexeeya, asagana waxaa wax yar buu qaadanaya isaga familigiisa iyo tiimkiisa iyo Cali Balcad iyo groupkan oo haag. Marka is unfortunately and wuxuu iska dhaadhacsiiyey inuu meesha ku joogayo. Amiin Caamir ayaa si fiican uma sawiray. Basically this guy waxaa la taliya dictatorship, Ismaaciil Margeele, Afawarqe, Museveni, and waxbay u sheegeen. Laakiin Soomaaliya lamid ma ahan Eritrea, Soomaaliya lamid ma ahan maxaan ku rahdaa Jabuuti, Soomaaliya lamid ma ahan Uganda. So his calculationkiisa is totally wrong. Soomaaliya xoog beel beel ku qabsan karta ma jirto. So I want him inay si fiican u fekeraan, dib isugu noqdaan realityga Soomaaliya ka jira, inay ogaadaan dictatorship Soomaaliya kama shaqaynayo. Waa ku soo celiyay. Thank you, brother.
Radio Kulmis, aad baad mahadsan tahay. Meel fiicanna waa dhigtay, dhowr qodob oo isku xigxigana waa taabatay. Soo dhawow, Professor Geele. Waxaan kaa horeysiin M Amiin oo xoogay inala joogay, kadibna waxaan jeclay inaan bal si tiiba warqadda u galno. Sidoo kale waxaan idiin daari doonaa clip fasiraya warqaddii kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, Cali Balcad ku saxeexnaa, ayaynu iyadana dul istaagi doonaa haddoo la idhahdo. M Amiin, soo dhow.
Shakur, mahadsanid. Waxaan islahaa malaha dadku dhowr qof maadaamay dhegeysteen, waxay to my media background malaha waxay dhegta u xiisa taagayaan clipka uu shidi doono. Marka after clip qaado, clipka kadib hadal baan ayaan isla maadaama dadku wax xiiseynayaan.
Ha, good. Marka clipkan iska daari, waxaa iskaga dambeyn doonaa adiga iyo Professor Geele haddoo la idhaahdo. Barnaamijkan hore nugu sii socon, insha Allah.
Sii sifeysnaan karaan barti yaqaan bari uma kororto.
Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaan la aqbali karin faragelin toos ah oo xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ay ku yeeshaan arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya. Warqad rasmi ah oo ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa loo diray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, oo qayb ka ah xubnahaasi. Nuxurka warqadda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ka jiraan hay'ado dowladeed oo sharci ah, isla markaana nidaamka loo abuuray C6+ uusan xilligan la jaan qaadaynin hanaanka shaqo ee hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa warqadan waxa ay Baaq ugu dirtay beesha caalamka, iyadoo ugu baaqday in wada shaqayntooda ay u maraan hay'adaha rasmiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka sharciga ah. Warqadda ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: C6+ waxaa la abuuray xilli Soomaaliya ay ku jirtay daciifnimo siyaasadeed oo aada u daran, markaas oo ka qaybgalka caalamiga ah loo mari jiray madal isu duwid ah, islamarkaana noqotay lagama maarmaan. Soomaaliya maanta ma ahan dal ku jira kala guur, waa dal madax bannaan oo leh hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya, hanaan dimuqraadi ah oo bislaaday iyo aragti qaran oo ku cad nabadda iyo sidoo kale horumarka. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri qoraalka, mabaadi'da waxwada qabsiga, is-ixtiraamka iyo sidoo kale waxwada lahaanshiyaha qaranka darada u wiiqaysa sharcinimada iyo biseylka hay'adaha iyaga dimuqraadiga ah, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidaa awgeed, dowladda dhismeed la aqoonsan yahay oo ka tarjumaya heerka aan hadda joogno sida iskaashiga labada dhinac. Soomaaliya waxaa ka go'an in ay xirto iskaashi wax ku ool ah oo ay la yeelato dhammaan xubnaha C6+ ee ku salaysan ixtiraamka labada dhinac iyo yoolalka la wadaago, Midowga Yurub, arrimaha la xiriira dastuurka, doorashooyinka iyo qodobo kale.
Aad baad mahadsantihiin sida fiican aad u dhegeysanaysaan. Warbixintana intaasay ku ekayd. Warqadda ay dul istaagaysay kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda uu ku saxeexan yahay Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Amiin.
Way mahadsanid. Horti codsi kolley dee Cabdishakuur bayna wada martigeliyay, laakiin codsigaygu wuxuu yahay, kolley cidimay odhan, laakiin dadka inteena joogtay inta dambe inagu soo biiri doontaa, qof markuu analysis sameynayo in Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geele, Afawarqi, Abiye, Erdogan, dadyoga caynkaasi waa mas'uuliyiin wadamo kale ah, laakiin shakhsiyaad qof oo qof private citizen ah oo shaqaale hoosaad ah inaynu carab ku dhufano waa codsi. That's not point. Waxaan intaa dabadeed waxa dib ugu noqonayaa hadalka marka loo yeedhayo wasiirka ama Xasan labaduba meesha Xalane lagula kulmayo. Waxaad garanaysaa tallaabadaasi intaanay dhicin, maalintii dhaweytole travel banku soo baxay, dhowr iyo tobankii wadan ee Maraykanku uu saarayay, inta ugu badan waxa uu ka qoray wadanka Soomaaliya. Waxaa iyadna xiisa leh afka, yani behind the lines, mararka qaarkood hadallo qurux badan baa diblomaasiga lagu qoraa, laakiin behind the line, lineka dabadiisa waxbaa ka muuqda. Laakiin doorkii dhow diblomaasiyaddu aad bay u qaawanayd. Lama yaabayo in dib uu James Swan intii qodob halkaas waa halkaad nala fadhiday shalay uu ku yidhaahdo, sababtoo ah Maraykanku marka uu la hadlayay talabaad xogay Swan, hal safiir oo keliya garab fadhiyo ka Maraykanka. Maraykanku maalintii dhaweydeed la hadlaya waxay dhaheen safe haven, yani safe haven maaha, waa wadan sponsor gareeya argixisada maaha, waa hoyga argixisada oo la yidhaahdo shalay waa halkan halkaad fadhiday, instructionka iyo sida loo soconayana no more, adii wax dambe oo xaggaaga ka imanaya ma jirtee, yani miiska wadahadalka ku soo laabo, teendadii baa la aadaya. Fariinta tooska ah ee loo sheegaya Xasan waa taas. Okay, su-aasha haddaba isweydiinta leh, Xasan iminka iyo shalay waa laba Xasan, inkastoo hadhowtaa aan dib u dhigi doono, laakiin isweydiinta, Xasan marka uu san wax u adadkaynayo, ma u tudhayaa dadka tabaalaysan ee abaaraha dhibaatada dadka Soomaaliyeed, ceelasha biyaha, inta qof ee barakacyaal ah, internal IDPs ayaa jirta? Marka waxaasoo dhan oo wax isweydiin leh. Marka laakiin nihaayad waxay noqonaysaa ma isagu siduu doonayo dee hadduu caga ku taagan yahay, hadduu caga ku filan ay dowladdiisu ku taagan tahay, marna may dhacdeen. Midda kale, Soomaaliya waxay bilaa dowlad. Isagu imika waxa hadalka waraaqdiisa ka muuqata institution baanu leenahay iyo maxay dowlad baanu nahay. Soomaaliya 10 sannadood bay bilaa dowlad ahayd, 91 ilaa 2000. Say doontaba ha ku timaadee, shirkii Carta dowlad baa loo soo sameeyey, fadhiid dadka Soomaalida ka dhigay. Embagaati dowlad baa loo soo sameeyey. Dunidu darajaday doonto ha siiso, mar transitional, mar kumeelgaad, mar maxay, mar maxay, laakiin dadka Soomaalidu waxay intay meel isla gashay waxay isla qaateen bay keentay. Duniduna dee waxbay iyada darajada siinaysa iyadoo aan kala tashan dadka Soomaalida.
Taasina waa mid kale, laakiin isagu cagihii ku taagnaan lahaa ee waxna ku dooni lahaa, waxna ku diidi lahaa, Xasanna taagee tudhaale sama leeyahay. Waan dheeriyay hadalka, waan kusoo noqon geeloon hadal baan uga baxayaa. Shakur, mahadsani.
Maxamed Amiin, waxaad kasoo gashay akoon kale, markaa saasaana ku garan. Waad mahadsantahay, professor, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Taladaaduna waa muhiim. Waxaan soo dhaweynayaa Professor Gele. Kolley waad ka dharagsan tahay waraaqaha wiiftada ee hawada laysku marinayo. Qoladii Xalan hadda shir bay ku jiraan, inay imika dhameeyeen inaan dhamayn ma hubo, laakiin waqtigii ugu dambeysay spaceka soo furay way ku jireen, shir bay ku jireen. Ayaamahana wanaga halkan ku kala war qaadanaynay oo laba space oo waaweyn oo halkaan ku qabtay waxaad kasoo qayb gashay run ahaantii. Kii hore, maalintii hore Xasan loogu yeedhana waxaanu ka furnay space. Kii dambe ee shirka ay ka qabteenna waxaan ka furnay space iida ka hor hal maalin. Maantana waa inaga halkan u fadhina iyo warqadda Xasan Sheekh soo saaray, guddida uu u saaray, u magacaabay iyadana qolyahan doorashooyinka sidoo kale. Marka waxyaaba badan baa isdhex ordaya. Waxaad moodaa in waqtigii la filayeyba, mucaaridku ay filayeenba, waqti ka horeysaba ay midhihii bislaadeen. Marka Professor Geli, soo dhawow, bal sawir naga sii halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto iyo markaad aragto imika natiijada aynu gacanta ku hayno. Soo dhawow.
Waa ku salaamay, Shakuur. Waa dhammaantiin waa idin salaam, walaalayaal. Aqoonyahanka iga horreeyeyna aad baan u dhegeysanayay, si fiican uu u sheegay. Waxaan wax la isku wax waxa waaye, markasta waan ku celiyaa. Annaka waxaan nahay chapter 7 baan ku jirnaa. Waxaa madax noo ah oo madaxweyne noo ah James Swan. Waxaa ku xiga ninka AMISOM xukuma oo UNSOM muxuuna ATMIS xukuma oo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ninka xukuma, qofka xukuma ayaa ku xiga. Waxaa kusoo xiga local administration, local administrator ninka la yidhahdo Xasan Sheekh baa ku xiga oo lagala mucaamiltomo. Macnaha isagaa afka Soomaaliga yaqaana, isagaa dadka kala yaqaana local, dadkiina ha arkaan in maaragtay qof Soomaaliya meesha joogo. Halkaasay kala xiriiraan. Way joogaan, way degan yihiin, dhinacyaday ka degan yihiin. Waxa weye waxay fiirsanayaan in la heshiiyo oo iyagu heshiiyaan, dadka gobollada maamuladooda haya iyo dadka Xamar jooga oo dowladda ah, dowladda dhexa ah, inay heshiiyaan oo ku heshiiyaan sidii looga gudbi lahaa waxa ay ku jiraan. Iyagiina waa sugayaan, moogta, oo Swan iyo raggiisa halkaanay joogaan, farsamo yaqaanadii halkaanay joogaan, moogta. Waxa weeye haddii laismaqli waayo oo laisu imaan waayo oo waxba ay qaban waayaan, local administrative waxba qaban waayo oo isfahan la'aani timaado oo waktigiina la gaaro, mas-uuliyaddu waa ka wareegaysaa. Waa inaan ogaano waxaasoo dhan, moogtahay. Mas-uuliyaddu waa ka wareegaysaa Soomaalida. Waxay u wareegaysaa in dhinacyada laga istaago oo la yidhahdo halkaan imaada, la dictate gareeyo, loo sheego, la qanciyo, qof waliba dhegeysto, maaragtay, la dhegeysto, markaasna loo garqaado, markaasna differencigooda la xaliyo. Ayagu ma xalisan karaan, ma ogtahay? Haddii ayagu xalisan karaan oo Soomaalidu xalisan karto, waa okay. Hadday xalisan waayaan, xaggay u gudbaysaa. Just simple in saa loo fahmo wey. Marka Xasan ma awooda? Maya, ilaa hadda ma awoodin, ilaa hadda ma isu keenin gobolladii oo dhan, stakeholderskii oo maaragtay ma keenin. Waa loo diray, ma keenin. Wuu arkay inuuna maaragtay samayn karin. Xasan waa arkay. Wax kaluu marka ku galgalanayaa, wax kaluu samaynayaa oo yidhahdo dowlad baan nahay, hana la ixtiraamo, maaragtay, waxyaaba badan baan samaynaa, warqado iska maaragtay iska afqureexa maaragtay oo iska lip services oo maaragtay iska ah diplomatic words la isticmaalayo. Waxaasoo dhan waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Waxa weeye waa tala la'aan baa ka jirta Soomaalida. Marka haddaadan tashan waa laguu talin weeye. Haddaadan tashan waa laguu talin. Waxaan qoraa u malinaya warqadda titlekaasay leedahay iyo dhardhaarada cadaaladda iyo 60kii aan kasoo bilaabay iyo ka hor maamuladii ka horreeyey iyo wixii ka horreeyey iyo warqad waxaan qoray la yidhaahdo "Haddaadan tashan waa laguu talin". Waxa waaye 2009kii bay aad baa u malinaya. Warqad dheer ay ahayd, Googleka waa laga heli karaa.
Marka waa wax simple weeye. Haddaad tashan weydo, waa lagu talinayaa. Why ay u joogaan meesha? Why u magacaaban yahay David Swan? Why waxaan u jooga? Why fund lacagtan iska socota oo dadku ku caawinayaan Soomaaliya bilaash miyaa? Bilaash see u noqonaysaa? Ayaguna ma raba inay xaliyaan. Because dowladda waa loo dhisi karaa dadkan, waa isfahansiin karaa, wax waa loola qaban karaa. Iyagoo hadday intentionally ay rabaan, positive yihiin, baa wax lala qaban karaa. Hadday negative isku yihiin, waxba lagama qaban karo. Waa in mar kasta la xukumo weeye. Ayagu isma ogola haba yaraatee. We know that. Isma ogola, waxna iskama maqlaan. Marka kanu dastuurkii buu keligiis iska babedeshay. Bal fiiri, waa in la wada bedelo wey, meesha laisugu yimaado wey, kulli oo stakeholders oo dhan yimaadaan. Doorashada waa in lagu heshiiyo wey, dhammaan waa in lagu heshiiyo wey, inta maamulada hayso oo dhan iyo inta muhimka ah oo dhan oo siyaasiyiinta lagu sheego. Marka arrintu waa labadaas nooc. Waa in United Nationka u wareegeysaa or Soomaali bay u wareegaysaa. Soomaali baa heshiinaysa. Soomaali hadday heshiin weydaan, xaggay u wareegeysaa. Muhiimadduna waxa weeye in la heshiiyo, doorashada lagu heshiiyo sanadka soo socda, sanadkan soo socda in doorashada lagu heshiiyo, oo weliba intaan la gaarin lagu heshiiyo, waqtiyadan oo kale in lagu heshiiyo weeye, oo wax kasta laisla dhigo meel weeyaan. Qayb ma la aqbali karo, qayb oo 4.5 baa layahay, hal qabiil. Waa wax yaab loo dowlad markaan ka hadlayno, wax qabiil inaan ka hadalana ma aha. Waa inaan ummad ka hadalno, moogtahay, nation inaan ka hadalno waayo. Marka nationkii qaybaha ay isu qaybiyeen, anigu ma qaybine dee, qaybo waaweyn baa maqan, qaybaa maqan. Marka wax dhan waa inuu isu keeno. Xasan waa keeni waay, then don't worry about it, xaggay u wareegaysaa. Waa wixii caadiga ahay oo lagu samayn jiray awalba. Teendhadaa la tegayaa ama waxaa la tegayaa Kampala ama teendhadaa la tegaya. Qaar waxaa jira administrators maamulo xukuma Madoob oo kale, maxkamad baa u taalla Xamar, waa la qabtaa la yiri, hala soo qabtaa la yiri. Asaguna wuxuu yidhi hala soo qabto, asna Xasan hala soo qabto yiri. Marka iyagoo dhan waa saas, isuma tegi karaan. Marka maxay noqonaysaa in hadda waxaa maqaal ku hayaa in uu Kampala midka joogo, odayga joogo, muxuu ahaa dictatorka Museveni, Museveni uu yiri anaa Axmed keenaya, oo Axmed Museveni laga sugaya hadda. Xagee la isaga imaanaa? Marka khasab waxa weeye marka meel kale in la tago waayo. Teendhadiiba maaha, waa meel kale, ama inta meel kale lagu soo heshiiyo ayaa teendhada lagu soo noqonaya. Ya most likely waxaa lagu soo noqonaya teendhada. Wax culus maaha oo la garan waayo maaha. Haddii la isaaf garan waayo, dad baa u dhexeeya meesha jooga oo degan oo xukuma dalka, dad ajnabi ah xukuma dalka. Marka waxa weyn clear laga dhigo weeye. Maxaa murugada iyo warqadahan iska maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay? Ma la heshiiyo? Maya. Xagga la aadaa, waa la heshiiye soo maa? Waa khayr, waa la heshiiye. Haye, haddaa lagu heshiiye de, maxaa kaloo dhiba meesha yaal? Ma rabo inaan waqti ku dhumiyo analysis maaragtay too much, moogtahay. Waxyaabaha laisu diidan yahay, afar xubnood oo waaweyn baa laisu diidan yahay. Afar xubnoodna way jirtaa ilaa muddo dheer, waa maqlayna, moogtahay. Afar eer iyo Caanigel baa jooga oo liis gareeya, documentation ka sameeya waxaas oo dhan. Marka Caanigel baa igu xigsado. Waa mahadsantihiin, Shakuur.
Aad baad u mahadsantahay. Waan kaaga mahadnaqayaa, Professor Gele, kelmadda wanaagsan iyo sida dul istaagtay. Waraysi laga qaaday xalay, laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, wuxuu ku tilmaamay mucaaridka hadda jooga inay yihiin qolyo lugta haya horumarkii iyo waxyaabihii loo qaban lahaa dadweynaha iyo shicibka loo qaban lahaa, dhaqankaana ay tahay inay iska bedelaan.
Anigu waxaan aaminsanahay haddii dowladda waktiga u haray la carqaladeeyo, waxaa la dhaawacayaa ama la curyaaminayaa adeegyadii bulshada loo sameyn lahay iyo ummadda howlihii loo qaban lahay. Marka taas horta waxaan jeclaan lahay in habdhaqankaas aan iska bedelna haddaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Sidaad u aragtaa, Professor Gele, intaan u dhiibin Caanageel, kelmadda kooban ee ra-iisul wasaaruhu sheegay?
Ha, waxaan u arkaa annakaana loo dan leeyahay buu leeyahay. Marka halna la daayo, waqtiga annagaan dhamaysanay, annakaana loo dan leeyahay. Sheekada Soomaalida waa aqaanaa, moogtahay, heesahooda waa aqaanaa waxay uga jeedaan. Waxaa weeye qofku hadduu isagoo in the middle of the term, his term, isagoo jooga, hadduu gudan waayo mas-uuliyadda intii uu soo maray, waa laga joojin karaa shaqada, waana la impeach garayn karaa, officekana waa laga remove garayn karaa. Khasab ma aha qof dadkii dhulka la galay In la yidhaahdo waqtigiisii buu haystaaye, ha kusii darandooriyo, ha kusii tunto, ma aha logic, ma aha. Waqti baa u haray, maxay tahay hadduu waqtigii qaban waayo? For example, hadduu qaban waayo dee in la yidhahdo ma waxaan u arkaa Geedi inuu leeyahay maxaa annaka nalaka rabaa, maxaa annaka nalaka rabaa weeye, magacyadii dadku sheegi jiray weeye, oo maxaa annaka reer hebela nalaka rabaa weye, ma annakaan wax xukumi karin, ma annakaa nala caayaya, waxaasoo dhan weeye, waxaasoo dhan weeye. Waa garanaynaa sheekada Soomaalida, moogta, dhib ma laha. Sidaasaan u arkaa, mana aha muhiim. Dad badan oo dhahayaan arkay waqti baa u dhimanaya, termskii baa wax ka hareen, waqtigiisa loo daayay. War ma ahane, shaqadii ma qabto, maya, ha laga qabto oo mid kale ha lagu wareejiyo temporarily si uu u dhameeyo maaragtay hawsha inta hartay inta doorashada laga gelayo. Waxaas way simple, wax culus ma aha.
Aad baad umahadsantahay, Professor Gele. Waxaan soo dhaweynayaa Caano Geel, aqoon-yahan. Soo dhawow, Caano Geel. Waxaan dul taagnayn xaaladda hadda taagan, waraaqaha soo baxaya, shirarkii ugu dambeeyey ee la galay Xalane, hadday noqonayso Xasan Sheekh, hadday noqonayso James Swan, hadday noqonayso wasiirka arrimaha gudaha maanta ay kulmeen James Swan, iyo waxyaabaha laga wada hadlay oo in loo sheegay wasiirka inuu marka hore me wasiirka uu sheegay, uu yidhi faraha lagala baxo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya maadaama aanu nahay wadan madax bannaan, laakiin James Swan uu sheegay in weli Soomaaliya ay ku jirto chapter 7. Chapter 7na waxaa inoo sharaxayba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigii uu joogay, waqtigu mucaaridka imika uu ahaa, wax yar ka hor intaanu ku noqon Qatar maruu joogay Muqdisho. Iyagana waan idii daari doonaa haddoo la dhahdo, iyadoo sharaxaad badan laga muujinayo chapter 7, waayo dad badan oo waxaa jira aan chapter 7 garanayn wuxuu yahay. Marka soo dhow, Caanageel.
Waa dhowahay, meel buuq badan baan fadhiyaa. Kolley maxaan kuu sheegaa, taayiro aan ka bedelanayo samarka, marka intaasaan meeshaas yar ka hadlaya. Waa idin salaamaya dhammaantiinba, waana maqlaya meesha. Kolley markaan hadda arrintan u dhabaga usii gudaha usii galno arrintan, Xasan waa laga filayay inuu saan samaynayo, sababtoo ah markii ugu horreysay ay qolada Xalana usoo jeediyeen oo dhaheen gobol dhig, gobashii waatuu xisbiga ku samaystay, waatay kasoo horjeesteen, waatay taas baaba'day. Hadda midii kale oo la yiri dhig, haddana waa tan weli sidii laga rabay aysan ahayn oo aysan ku jirin dowlad goboleedyadii muhiimka ahaa, oo taas aysan ahayn wax xal lagu gaari karo siyaasadeeda Soomaaliyeed. Midda kale, waxaa kaloo haddana kasii maqan, maleh ajenda, maleh oo wax looga hadlayo, oo nimankan qodobay soo gudbiyeen ajendada wadahadalka, isaguna totally qodobo kaloo dhaafsan oo xataa uusan kuwii difaacaynin ama kuwii uusan weerarayn, kuwo kaloo ka duwan uu meesha soo geliyay, uu leeyahay waxaa imaan kara hebel iyo waxa aan imaan karin hebel iyo waxaa imaanaya saan iyo saan bay u dhacaysaa iyo waxaan loo baahnay waxaa hogaaminaya shirka saan iyo kan iyo marka howl maaragtay isdhaafsan baa meesha laga arkaa. Marka haddaan la rabin in la heshiiyo, yacni indhaha inta la xirto. Xasan Sheekh hadda geeda uu wadana wax kale maaha, aan u jeedno darbiguu soo taabtay. Waxa weeye at least hadhowta waxaa igu dhegay gaaladii oo iga furfuray weye keliya wuxuu u socdo inuu hadhowta dhaho, sababtoo ah waxaa la ogyahay power ma leh. Hadda qofku markuu uu maxaan ku sheegaa uu warqadaasoo kale qorayo, waa inuu qofku warshado leeyahay, wax soo saar leeyahay, dakhli leeyahay, isaga soo gal wax dhoofiyo, macaamil adduunka oo madax bannaan oo leeyahay, kan meel walba wakiil lagaa yahay, dhinaca Turka ku difaacayo, maxaan ku sheegaa, Al-Shabaab halkan ku fadhiyo, wadanka dhan aada haysan, Muqdisho keliya iyo hareerihiisa keliya uu ku yahay wadan, meel walba meelaha ugu sokeeyo 70 kilomitir Balcad oo 50 kilomitir dagaal ka socdo ama loo dhow yahay, meelihii kaloo dhan oo la haysto. Yani so wadan ma aha totally independent ah oo wada haysto saddex laba dowlad goboleedna kaa maqan yihiin, oo maaragtay aysan ahayn complete wadan complete oo Soomaaliya la dhihi karo juqraafiga dhammaystiran ma aha. Waqooyin hore u maqneed ay saddex ku tahay. Waxaas ma la dhihi karo wadan baan mas-uul ka ahay iyo independent baan ahay. Marka independent ka hadlaysid.
Sovereigntyga Soomaaliya Muqdisho keliya ma aha, waa xadka Soomaaliya ilaa kasoo bilow Raaska Casayr ilaa maaragtay Raas Gamboni, inta maaragtay intaas inta udhexaysaa la dhahaa territoryga qaranka Soomaaliyeed. Marka ninkan wuxuu matalaya hadduu waa yani waa warqad totally wax laga fiirsan xataa si loo qoro. Waxayna ku tusaysaa dadkan maangaabnimadooda iyo nooca NGO-yada ay u dhaqmaan oo waxyaalaha dad NGO ku tababarto, NGO ku naaxay oo shaqo NGO yaqaana inay yihiin baa waxay ku tusaysaa. Xataa waxaan laga fakaraynin warqadda marka hore la daraasaynin, markaad qorayso warqadda, war maxaa ka imaan kara, angleska kasta laga fiiriyo, la kor istaago si warqaddu ay u noqoto warqad eligible ah oo mari karta meel. Warqadan warqad meel gaaraysa maaha, soconaysa. Waxaa keliya ku filan oo la dhaho waxaan kala noqonay mucaawinadii, waxaan kala noqonay waxaas. Hal ciidan oo masruuf uu siin karo, mushaar siin kara male. Wadankuna qabiil iyo u kala qaybsan yahay maanta, waa la ogyahay. Xataa macawisleyda iyo maxaan ku sheegay hadda qaylinaysa oo aan ognahay qoladii Hiiraan inay maaragtay tiri maaragtay mar dambe wax dambe oon isku darsanayno malacyadii hadda kasii go'aysa Hirshabeelle. Marka arrimahan Xasan wuxuu ku talagalay in marka ugu dambeysa uu dhaho waa la iga fujiyey, sababta waxa weye waa iska ma face saving baan anigu u arkaa tan, laakiin meel mid wax noqonaysa maaha. Chapter 7 waa ku jirnaa, kamaanaan bixin. Yani progress wuu jira inaan sameynay UN inaan kursi ku leenahay, laakiin kursiga UN-ka waxaa noo soo noqday, yani waxaan soo buuxinay hay'adihii iyo maalintii deyn cafintii iyo waxyaalihii. Markaan xoogaa astaan kabisha dowladda iyo aan soo kabnay, baa nala ogolaaday kursiga inaan doodaheena iyo waxeena iyo ka jeedsan karno oo aysan mar dambe uusan nagu matelin James Swan iyo wax lamid. Laakiin hadda waxaan kuu sheegay arrintan oo kale, James Swan markuu tago UN-ka, ila UN baa soo magacaabay, meelay UN qof usoo magacaabaan waxaa laga wadaa waxa weeye qofkaas ayaa waddankaas lagala hadlaa, lagalana munaaqashoodaa, isaga go'aankiisana la dhegeysta. Saad la socotaan, Ciraaq waagii Sadaam laga kiciyey waxaa loo dhiibay nin la yidhaahda Bremer, nin la dhaho oo madaxweynaha waddanka ahaa ilaa maaragtay uu doorasho gaarsiiyey oo maaragtay soo saaray madaxweyne oo dowlad soo saaray. Mar intaas inta ka horreysay waddanka ninka madaxweyne ka ahaa isagoo ahaa oo Ciraaq arrimaheeda kursiga Ciraaq iyo fadhiisanayay oo calanka Ciraaq hor yaalay. Marka waxay ku tusinaysaa adduunku in James Swan waa isaga ninka maanta Soomaaliya ka ah head of state, administrator weeye Xasan Sheekh, waa lagu fuliyaa un hawsha. Hawshana waa kasoo bixi waaye, waa fulin waaye. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in laisugu tegi doono meeshii aan shalay kasoo bilownay oo ah Kampala 2, inaan noqono Kampala 1 waa soo dhammaan, Kampala 2 oo iyadana ah arrin aad u jeedo inay tahay dowladnimadu hadda dib usoo bilaabanaysa. Marka waxaa ka imaan kara xataa hadda isku dhac weyn Kampala 2-gan, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira wax tirsanaya, waxbaa nalaga gooyey, waxbaa nalaga reebay, tii hore si fiican ugama aanan fiirsi, dhibaata ku jira. Dad badan baa qolo walba wax tirsanaysa. Marka waxaan u malaynayaa Kampala 2-ga la isugu tegi doono inay dhib cusub soo kordhin doonto, inkastoo xal ay ku dambeyn doonto marka ugu dambeysa, laakiin waxay keeni doontaa in muddo ay isjiidasho, isjiid badan oo weyn. Arrintan hadda uu soo saaray waxaa loo baahan yahay mucaaradku inay garab istaagaan James Swan oo ay dhahaan, oo Xasan warqadda uu soo saaray ay dhahaan, war wax heshiis lagu yahay iyo waxaa dowladda ka ogtahay male, adaa maaragtay dowladda afduubay, kaamana yeelayno, mana kaa dhegeysanayno. Marka inuu adduunkana soo dhex galo waa ku khasbannahay, waa ku khasban tahay. Hadday saa dhahaan, waxaa caddaata mucaaradku inay dhab ka tahay mucaaradnimo. Laakiin sida aniga hadda xan ku maqlaayo, mucaaradka Xasan iyo heshiis baa ka dhexeeya ah durbaanada garaaca, qeylqeyliya, laakiin aakhirka marka ugu dambeyso, markii wax kala socon waayaan, annaga dhexdeena un maaragtay sida dadkan dad awalba wada socday waa Xasan ayagaa keenay, annaga dhexdeena hadhowt isku wareejinayna. Marka waxaa muuqata raggan rag u diyaar u ah inay Xasan ama viilada ka bax dhahaan ama maxaan kuu sheegaa kiciyaan shacab sidii ay ku sameeyeen Farmaajo kale ma aha. Dadkan ujeedada ay u socdaan waxaa weeye waa wixii Sanbaloolshe uu ka hadlayay oo ah annaga keliya inay nagu koobnaato, waa annaga keliya inay dowladdan ahaato, inta kalena wax kaloo naga galay maleh weye. Marka arrintaasa aniga hadda yaan ka dhex dareemayaa mucaaradka, sababto ah uma arko mucaarad dhab ay ka tahay mucaaradnimadii. Dhoolatuska laisku dhoolatusayo hubka iyo waxaas hoteelada, waxaa loo baahay in jidadka la geeyo, Jidadka la xirxiro, mucaaradnimo dhaba la tuso, Xasan khasab lagu keeno inuu dadka la hadlo oo fariisto. Kii horeba waa lagu keeno khasab inuu dadka la hadlo oo fariisto, kana in lagu keeno waxuu kaga duwan yahay male. Marka haddii aysan ahayn wuxuu in la isu turaayo oo wax kale ay jiraan, heshiisyo kale hoose bisil inay jiraan, haddaysan jirin baa waxaa loo baahan yahay in mucaaradku uu si fiican isku cadcadeeyo. Laakiin mucaaradka lafba waxa weeye far baa ku mudan hadda. Mucaaradkan mucaarad ay ka dhab tahay apart from maxaan ku sheegaa, haddaad tanag eber garaacdo waxaa ka yeeraysa un sharqan waxaan ahayn ay hayaan ma hayno annagu oo dhab ahoo hadda aan dhihi karno stagekaasay gudbeen oo taasay gudbeen oo arrintaas sameynaan ahayn. Waxba ma taraysa inay dhahaan keliya. Xataa waxaa maqlaynaa xataa inay xataa diideen dadka qaarkood oo maxaan ku sheega aan hubaysnayn ama hub aan haysan oo Xasan aan iska dhicin karin inaysan u bislayn in maaragtay kursigan madaxweynimo, sababtoo ah qofkaan waxba haysan oo meeshaan aan yani waxay ku koobeen dowladda dhan. Waxaa moodaaba in lagu koobay keliya Muqdisho iyo wixii iska celin kara Xasan iyo waxaan iska celin karin in lagu koobo. Aad baan uga dheernahay nidaam mucaaradnimo iyo nidaam dowladnimo oo xilligan aan ku jirno. Yani waxaan aragna oo maqalna maaha, waa sheeko shaahid weliga aan maqal oon arag wey. Marka waxaan dhihi lahaa anigu arrintan aan ka warsugno. Koley waxay ku dhammaanaysa waa ujeednaa fiinadeeda. Xasan kor iyo hoosba waa khasban yahay, ama Cali Balcad warqad ha dhaho dir ama hebel ha dhaho samee, waxba ma tarayso warqadahan. Warqadahan warqada maaragtay runtii legitimacy leh maaha, sababta markaa warqada qoraysid waa inaad territoryga dhan haysataa, aad warqadda waxa ay ka kooban tahay, objectiveka warqadda waxay taabanayso ama ka hadlayso. Markaad ka hadlaysid waddankan dhan annaga waa ka baxnay oo saan baan nahay, meel aad uga baxday ma lahayo. Waddanka dhan control kama haysid, ciidamada xadadka ma hayan, xadka waa iska furaya, waa ballaqan yahay, neef qalan baa iska tahay meel walba, bad iyo dheriba iyo cirba siday rabaan loo soo galaa, looga shaqaystaa, looga danaystaa. Dowlad goboleedyada ciday rabaan keenaan oo ciday rabaan maaragtay soo dejiyo, waxay rabaan soo dejiya, gacan kuma haysa dowlad goboleedyada. Maxaan ku sheegaa, xiriir lama lihid. Waxa weeye dowlad baad sheeganaysaa, hadda lagugu haystaa. Yani waxyaalaha nalooga celinaya xataa Maraykan iyo in la aaday waxaa ka mid ah waxaa kalaa la ogyahay oo Switzerland hadda ka dhacay, horena uga dhacay Maraykan dhowrkii safaroo la aaday. Marka waa tii baasboorada laga helayay xadadka Mexico iyo meelahaas laga arkay. Marka baasbooradan xataa ajnabi waxaan la proof garaynaya ama Talyaaniga iyo lagu sheegayay baasboorro badan oo Eritreyaanka Eritrean laga iibiyo, Eritrean ay kusoo galeen wadamada isku dhiibeen oo sharci ahaan ku raadsadeen, sharci ku raadsadeen. Yani waxaa scandal after scandal baa socda. Baasaboorka xadidnaan jiray oo national identity ahaa in maaragtay uu dad kale oo ajnabi ah u galo oo berito waxay rabaan samayn karo, waxay falalkay sameeyaan, hadday ama terroristnimo sameeyaan ama drugs ka bulshadaan, qof kastoo Soomaali ah hadda kadib saasa loo fiirinaya, loo cabiraya, waxaa loo arkaya carriers. Sababta Nigerianka loo calaamadeeyaa ku jirta meesha. Saasoo kalea beri annagana takoor ugu jiraynaa oo nagu takooraya. Marka haatan aan hadlayno, 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor, 4 wiig qiyaastii, Dhuxul oo ninka la dhaho wasiirka ahaan jiro, agaasimaha hadda ah, wuxuu Somaliland ka iibiyey ilaa 100,000 oo baasaboor oo tiim barihiina siiyey, because waxaa lagala cararayaa Garowa baasaboorka laga soo doonan jiray inay Garowa dakhli ka soo gasho. Heshiis xaggu la galay, wixiina lacagtina sato. Marka hayad walba, nin walba waxaa la yidhi iisoo shaqey, wax soo sarif, wax soo samee. Baasaboorradii baa waxaa la geenaya Somaliland oo diidan inay ka mid tahay Soomaaliya yaa baasaboorada la geenaya, because ayagu laftooda waxay ku duulaan u baahan yihiin. Legitimacy wuxuu ahaa waxaa la keeni jiray Garow, fingerprintka laga qaadi jiray, sawirka ID-ga laga qaadi, documentation loo samayn jiray, markaas baasaboorka la siin jiray. Hadda maxay samayn doonaan yaa yaqaan. Ayaga ila gacanta loo geliyo, cid la joogto ma jirto, dowlad baa la joogto, cid ku controleysaa jirto, wax ku fiirinaya male. Sidoo ayagoo maaragtay waxa diyaarad loo saaray, lacagtina ayagana waxay ku shubeen Dahabshiil iyo meeshay ku shubi jireen, maaqaa meel unbay ku shubeen lacagtii, waa la cash garaystay baasaboorradii. Marka waa ibtilo cusub oo waxaasa lagu leeyahay. Marka dowlad baan nahay oo nidaam baan ku fadhinahay, waxaan nahay dad isxukumi karo, ishagi karo, control ba ma hayso dowladda, control ma
Caanageel, waad mahadsantahay. Su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa, marka inagu soo gabagabay su-aasha insha Allah. Waxaad durtay Waxaad durtay mucaaradkaad durto, waxaad sheegtay in mucaaradku ay kala daadsan yihiin.
Waan soo gabagabay, waan ku soo celiyey.
Maxaa kalifay inuu madaxweynihii dhammaa inuu hogaamin waayo mucaaradka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu dhinac uga istaago mucaaradka inuu xoojiyo? Maxaa kalifay taa?
Anigu 100% inuu mucaaradka gooni ka istaago aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana kula talin lahaa, waana idearka ugu fiicneed oo wanaagsaneed uu qaaday. Mucaaradkan saan ognahay waa mucaaradkii Badbaada Qaran one. Kulligood waxa weeye, maxaan ku sheegay, waa dadka noo keenay ninka maanta hadda dhibkan aan kala kulannay 3dii sano oo ugu dambeysay oo Soomaaliya dhinac walba ka balanbashay. Marka in uu kuwan ku biiro wuxuu noqonayaa one plus Badbaado Qaran kale noqonaya. Okay, raggan waa raggii isaga tuuriyeynayay, soo bax dhahayay, maxaan ku sheegaa, Mareexaan wey ku dhahayay, waxa ku dhahay. See raggaas ugala mid noqon karaa? Waa wax incredible. Adiga dad intaas kusoo tuuriyeynaya kama mid noqon kartay, walaa xataa siyaasad kasta ha noqoto, principle naa leedahay waaye ood principlekaada oo hadday rabta ha kula go'day aad meel gooni ka istaagto. Marka I believe Farmaajo nin principle leh. Midda kale, Farmaajo shaatigiis waa ka nadiifsan yahay raggan kale. Haddaan hadda nimankan hal hal kuu soo qaado, example ku siiyo, Sheekh Shariif oo ah ninkii madaxweynaha soo maray, waxa weye totally waa dambiile. Wuxuu dambiile ku yahay waa ninkaasi cad oo af cad ah u yiri, maxaan ku sheegaa, dowladda markuu haystay badda marka la gadanayo waxaan warka hayay male. Madaxweyne irresponsible ah waaye oo ma noqon karaba ninkaasoo kale nin leader noqon kara maaha. Ko second, shalay ninkii ku dhaaranaya tuma billah tuma billah, madaxweyne fadhiyo isagoo kale ah, marka maanta muxuu noo sheegayaa isagoo kale? Waxa weeye Xasan unbaan hadda inuu saaraan unbaan kula jirsanaynaa maahane, total wax lasoo dhaweysan kara maaha. Kow, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid badda iyagaa loo haystaa. Dadkaas madaxweyne ma ka dhiganaysaa marka? Oo shalay intaa aragta badda laga martay waa iyaga madaxooda, midna ra-iisul wasaaraha, midna ahaa wasiirkii arrintan baddan saxiixay oo yidhi aniga waxaa la yidhi samee. Waa sidoo kale. Okay, kas waxaan u imaanaynaa Khayre. Khayre waa ninkii dowladdii uu ka tirsanaa dibandaabiyenayay oo ka dambeeyey Qalbi Dhagax dhoofintiisa si dowladda motion looga keeno loo rido. Waxaasoo dhan baa fara laga wada hayaa. Marka dadka noocaasa dhinac kama mid noqon karti oo shalay, maxaan ku sheegaa, washamsiinayay si adiga lagu rido oo maxaan ku sheega ka shaqeynaya, see ula mid noqon karta oo la fariisan kartaa? Marka waxaa la baahan yahay ninka careerka ah oo madaxweynaha shaatigiisu nadiif yahay oo aan lagu haynin badu iibsaday inuu soo celiyo ma ogiye, aan lagu haysan, maxaan ku sheegaa, qof uu tarxiilay inuu dadkii xabsiyada ku jiray soo guro ma ogiye, aan lagu haysan dhacboob aan ahayn inuu lacagtii miisaamo oo budgetkeena simo si deyn cafin iyo noogu imaado, aan lagu haynin ciidan layn inuu ciidan dhiso ma ogiye oo ciidan tabca ma ogiye, aan lagu haynin intaasoo waxyaalada badanoo waxaan ka sheegi karaa oo ammaan oo uu leeyahay oysan inta kale lahayn. Ninkii intaas in u dhow xataa soo gaari kara hadduu jiro, waa u ogolahay inuu tartamo. Laakiin niman wada eedaysan oo wada dhibaataysan inay, maxaan ku sheegaa, iska dhigaan maanta maaragtay niman soo daahiray oo Maka kusoo qubaystay oo, maxaan ku sheegaa, soo xajiyey oo soo dembiyadii laga soo cafiyey. Yay ka dalbadeen dembiyadii laga cafiyey? Nin hor yimid oo miyaad maqashay dhahaya "Shalay waa qaldamay, dembiga iga cafiyey shacbow"? Maanaan maqal. Marka dadka noocaasa meel lama geli karo. Waa ku faraxsanaa inuu banaanka ka taagay iyo inta kaloo banaanka ka taagan anything waxaan wax lagu soo darsan.
Aad baad mahadsantahay Anageel, meel fiicanna waa dhigtay. Waxaan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Professor Xasan Keenaan oon rabo mowduucan inuu si qoto dheer u dul istaago. Xaaladdu waxaad moodaa marba marka dambe inay isa soo tarayso. Intaanan laakiin aanan ku dhiibin microfonka Faisal, waan ku iman doonaa wax yar sabraad oo la idhaahdo. Waxaan doonayaa Professor Xasan Keenaan inaan ku yaro dhegeysiiyo kelmad uu sheegay xalay toole, interview dheer oo uu bixiyey ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, oo interviewgiisa aad moodo in si gaara ugu weeraray mucaaridka. Weliba TV-ga SNTV baa ka duubay oo TV-ga xukuumaddu gacanta ku haysa weeyaan. Inta badanna qof mucaarid ku ah dowladda wareysigiisa lagama sii daayo. Clip yaraan kasoo gooyay wareysigii xalay toole oo 2 minute meelaha 2 minute iyo badh ah ayaan ku daaray. Kadibna xaaladda kale iyo waxaad inoo dul istaagi doontaa ra-iisul wasaare Geedi kelmadda uu yidhi marka, insha Allah.
Maxay tahay? Mucaaradad anigu ma arko, waxaan arkaa dowlad curyaamin Iyo in dowladda caqabado loo dhigo si aynan ugu shaqeyn ummadda. Mucaaradada waxaa adduunka loo yaqaanaa waa labo. Midna waxaa la yidhahdaa waa mucaaradada wax dumisa, midna waa mucaaradada wax dhista. Soomaalida uma badna mucaaradada wax dhista, mid wax dumisay jecel yihiin. Mid wax dumisana adduunka kama shaqeyso, in wax la dumiyahay maaha. Weliba jabhado iyo dad maaragtay aan bislayno inay wax dumiyaan waa ka fikiri karaan, laakiin aqoon-yahano, siyaasiyiin dalkan soo hogaamiya waqtiyo kala duwan iyo waqtiyo adag, madaxweyneyaal ka noqday, ra-iisul wasaareyaal ka noqday, guddoomiyaal baarlamaan ka noqday, wasiira ka noqday, safiira ka noqday, inay ka shaqeeyaan in wax la dumiyo, anigu waxaan u arkaa khasaaraan u arkaa, uma arko faa'iido. Marka joog marka waxay uga dan leeyihiin iyaga u taallaa, laakiin ay jiraan mas-uul dalkan ama iyaga mas-uuliyadu saaran tahay, ku imaan maayo, ku imaan maayo leedahay. Haddii laisu yeero, waxaa rabaa in laisu yimaado.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi. Hadalkiisana waxaa ku jirtay haddii mucaaridku la shaqeyn waayo dowladda, loo joojin maa. Marka loo joojin maa ayaynu dhowr bilood kaga jirnaa. Soo dhowo, Professor Xasan Kaynaan. Waxaan malaynayaa professorku waa inaga mashquulsan yahay anytime.
Shakuro, 1 or 2 minutes.
Ku imanaya Professor Maxamed Amiin, waan ku imanaya insha Allah. May maqlaysaa, Professor Xasan Kaynaan?
Telefoon baa iga soo dhex galay, waa ku maqlayaa, waa dhegeystay warkii.
Ha, good, good. Soo dhow, soo dhow, professor.
Shukr, waa ku salaamayaa adiga, kheyrta kale meesha ku jirta. Warkan ninka odayga hadda hadlayay wakti in la isaga lumiyo ma fiicna, uma eka war mas-uul qof ah uu ku hadlayo, uma eka waxa uu sheegayo oo idilna wax nidaam dowladeed iyo siyaasi la gelin kara ma waa simple cheap propaganda weye. Wakti in la isaga lumiyo uma baahna. Arrinta aad soo qortay, dhowr arrimood baan rabaa inaan ka iraaho. Horta James Swan ma aha acting president of Somalia, ma aha. Warqadda waxaad moodaa durbe inay ujeedadii ay ka lahayd dowladda ka gaadhay oo ah inay dadkii hadal hayaan, laakiin dhowr qodob waa fariinta ay soo dirtay baan ku imid, waqti badan mahayo, waa idinka tegayaa. Kow, warqadan hadday dhab tahay, anugu ma xaqiijin karo inay warqad dhaba tahay, laakiin qaabka ay u qoran tahay, cidda ay ku address garaysan tahay, ma aha cid taqaana nidaamka meesha ka jira iyo sida uu u shaqeeyo. Waa taa weeye. Marka haddaa ma xaqiijin karo inay actually tahay warqad sax ah inay tahay, ma xaqiijin karo, waayo fahamka ay ka qabto nidaamka iyo James Swan shaqadiisa yaa khaldan, fundamentally khaldan. Ko waxaa kaloo khaldan wasaaradda arrimaha dibadda. Fundamentally lama yaqaano cidda wasiirka arrimaha dibadda ka ah, lama yaqaano ninka warqadan ku qoran. Labo howl ayuu isku hayaa weligii. Mid wuxuu u qaabilsan yahay Madaxweyne Xasan iyo jifo hoose arrimo ay ka leeyihiin East Africa. Isaga ayaa wasiiro iyo dowlado u sheegay inuu yahay madaxweynaha ninka uu qaabilsiiyey arrimaha East Africa, gaar ahaan shaqadiisu ay taa tahay. Marka taa waa taa weeye. James Swan waxa uu ku joogaa resolution Security Council ka soo baxay dowladda Soomaalida, xukuumadda federaalka. Resolutionka waxaa ku qoran xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Marka laleeyahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa ku jira dowlad goboleedyada haysta awoodo dastuuri ah. Marka wax hal wasiir u gooni ah ma aha, kumana jiro. Howlaheeda way qoran yihiin. Transitionkan wuxuu dhammaanayaa sida resolutionkan ku qoran October
2026 waa after the election wey mandatekiisa ku qoran. Warbixintiisa koobaadan waxaa la sugayaa September ama October 25, waqtiga soo socda. Marka haddii xukuumad ay rabto inay wax kala hadasho arrinkan, cidda loo qorayo waa Secretary Generalka iyo Security Councilka weye. James Swan shaqo kuma laha arrinkan. Yani waa elementary weye, waxa la ogyahay weye oo sidaas. Warqadda transitionka howlaheeda way ku caddahay. Waxaa ka mid ah oo resolutionkii authorize gareynaya oo dib ugu noqonaya kuwii hore oo shaqadooda ay ka mid tahay arrimaha la xiriira dowlad dhiska, dib u eegista dastuurka, qabashada doorashooyin xor ah, cadaaladna ah, iyo arrimo kaloo la xiriira xuquuqda bani aadamka oo basically ka mid ah arrimihii laysku qabsaday waagii ninkii ku horreeyey, Haysum ninkii la dhihi jiray, ay isku kaga hor yimaadeen arrimaha la xiriira rule and law, cadaaladda, arrimaha la xiriira, yani waa entire gamut of the government wey. Marka basically waxaan way ku cad yihiin wax meesha yaalla. Waxaa kaloo iyadana ku qoran, yani hadda waktigan transitionka loo bixiyey oo dhammaanaya 2000 October 31st 2026, waxay ku xiran tahay realities on the ground. Ma aha Villa Soomaaliya warqad ay qorta maaha, realities on the ground. Marka nidaamka waa saa weeye. Marka warqadan value ay leedahay ma jirto. Actually dadka nidaamka yaqaana value ay leedahay ma jirto. Haddii ay sax tahay, waxay ku tusaysaa dadka magaca dowladda ku hadlaya arrimaha dibadda u qaabilsan inay yihiin dad fundamentally alifba'da siyaasadda iyo diblomaasiyadda waxba aan ka fahamsanayn. Haddii ay khalad tahayna waaba khalad oo waxba kasoo qaad ma laha. Marka anu ma arko arrin la isku mashquuliyo. James Swan howlihiisa ayuu wataa, arrimahana mandate-ka wey. Iyadu hadday dalka ka eriyey, hadday wax kale keeni, waxaasoo dhan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa iyagay jirtaa. Laakiin processka iyo mandate-ka iyo waktiga iyo howlaha uu qabanayo waa cad yihiin. Intaa waxaa sii dheer oo lagu dari karaa, laga soo bilaabo shirkii Kampala ka dhacay, yacni waxaa ku dhacay xukuumadda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed ihaanooyin fara badan oo ay soo jiideen Villa Soomaaliya, oo kow aad ka garanayso luqadii uu ku hadlayey madaxweynaha Uganda markuu hadlayay. Weligii sidaa uma hadlin. Waxaan way record garaysan, macnayna leeyihiin. Yani wuxuu ku tilmaamay, meesha ka sheegay, in wixii lasoo dhisayay ay u eg yihiin dad raba ajando qabiil inay riixaan oo weliba nidaamkii dowliga ah ay u isticmaalaan. Taana lagama yeelayo, Afrika oo dhan bay xadgudub ku tahay buu yiri. Hadalkiisa waa maqlaysa. Kow, wax allaala wixii la xiriiray AUSSOM oo dadkan ay ka cabanayaan qayb weyn ay ka yihiin oo ay baryayeen oo ay ag joogeen oo daba socdeen, Maraykanka yimaadeen, meel walbay tageen, ilaahay hadda way ku guul daraysteen wixii la rabay in lacag soo helo. Maraykanka warbixintii uu soo saaray waad aragtay. Yani waa fundamentally ma aha oo keliya dowlad haddaa wax u eg inaanay meesha ka jirin, hoy argagixisa ayuu Maraykanka ku tilmaamay dalkan, waxba kama aanay odhanin. Marka James Swan arrimihiisa markaad eegto way ka sahlan tahay, way ka fududahay arrimahaas waaweyn oo kale. Marka waa ayaan darro weyn weeye. Dadkan dad ceeb qabata ma aha, fundamentally waa cawro weeye. Cidda keliya ay aaminsan yihiin, waxaa jira ciyaal suuqiin ah oo waxba aan ka garanayn nidaamka dowliga oo dadka u caaya oo weligood aan shaqaynin oo shaqo la siiyo oo Dad yacni waxaan ummadda Soomaalida ku jiha wareeriyay sidii dawanka maaragta. Dadkii Soomaalida ah dhan waxaa laga soo qaaday cid wax garanaysa inaanay jirin oo jaha loo jeedinayo, laakiin nidaamka nidaam la yaqaano way isku xiran. Marka it's not worth the paper. Yani dowladnimadii Soomaaliya waxaa gacanta ku dhigay dad hadduu nidaam jiro weligood iyo allahood aan usoo dhawaadeen nidaam dowli ah weligood iyo allahood, yani fundamental.
Professor Keynan.
Other
Ha.
Sug, sug, Hana, I must finish. Markaad eegto quality ninkii haddaa hadlaya laga soo bilaabo warkooda, markaad fiiriso hal ujeeda ayuu leeyahay. Halkaa ujeeda waxaa weeye dadka Soomaalida ah magacooda ay ku hadlayaan, karaamadoodana inaanay karti u lahayn inay daafacaan, iyagiina ay isku dayaan inay jahawareeriyaan oo wiish ay ku daaraan maaragta sawaxan ku baxaya dadkii oo waxba aanay kala fahmaynin ay u qaataan. Dadkan dad caadi ma ah, fundamentally way jiran yihiin. Xagga waxqabashada waa completely incompetent way. Ninkan warqadan qorayna kuma sii jiro. Qualitygiisa waa la yaqaanaa, waa public figure wey, waa la yaqaanaa. Ma soo marin ruux isaga oo kale ah siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Siyaasadda arrimaha dibaddana intuu Madaxweyne Xasan soo noqday, simbole jeebka koox yar ayaa lagu riday oo qeyb isaga ayaa u sheegay, waa si open ah idinku sheegayaa, isaga ayaa u sheegay dowladda East Africa oo ku yiri: "Aniga waxaan madaxweynaha u qaabilsanahay East Africa arrimaheeda," isaga laftiisa, in his own words. Marka waxaan waa dad shaati dowladeed huwan, laakiin shaqo private ah oo badankeeda u eg shaqada daydayga. Dadka Soomaalida daydayga waxay yidhahaan shaqadooda u eg weeye, laakiin shaar dowladeed la huwinayo. It's unfortunate. Waa kuu soo celiyey, Shakuur. Haddaa su-aal qabto waa ku weydiina, laakiin in 10 minutes ana waa tegayaa, howl baan leeyahay.
Qofkii raba inuu akhriyo Shakuur point uu ka hadlayay, kor baan soo saaray tweetkii oo waxaa soo qoray All Africa article regarding that meeting.
Aad waad umahadsantahay Radio Kulmis. Cabdifataax, una soo dhawow. Waxaan doonaya inaan kaa wareysto arrinta Taiwaniska yimid Hargeysa maanta, ee wafdiga ballaadhana yimid Hargeysa, laakiin in yara sug. Faysal baan doonaya in fursad aan yara siiyo haddoo la idhaahdo, si balsna commentkiisa ugu daro xaaladda jirta iyo halka ay wax marayaan. Soo dhawow, Faysal.
Shakuro, waa ku salaamayaa adigay madasha dhammaan, Cabdifataax ee intii meesha ka haysada dhammaan, si guud aa idiin salaamayaa. Shakurow, arrinta horta warqadani ma ahayn warqad oo public statement ma ahayna, waxay ku address garaysneed dad bay ku address garaysneed oo loo diray by hand loogu geeyey qoladan isku magacaado C6+ isku magacaado international community.
Ma lagala dardaarmay markaa oo ma loo sheegay bahashaas inaanay publica usoo bixin markii loo geynayay, mise waa loo geeyay, waa laga soo laabtay iyadoo la cadhaysay?
It doesn't matter. Waa waxa documentiyo oo confidential ah oo weyn ah adduunka la leak gareeyaa, wax macnaha ma laha. Haddii hadda warqadan wax saas oo confidentialna maba ahayn. Keliya waxay address gareynaysa uun Soomaaliya in aysan sii qaadanaynin ama xamili karin sidii beesha caalamka waxa qolyahan isugu yeeray C6 plusta oo adduunka meel kale ay ka jiraan aanan jirin. Dalal badan oo burbursan oo qalalaasa ka jiro, dowladahooda exile ay yihiin, wax kama jiraan waxa la yiraahdo C6+. Waa UN inay ka jirto xafiiskan James Swan kaloo fadhiyo waa ka jiraan oo dalalka qaar. Longevitygan dheerna oo muddo oo hadda 15 sano, xafiiskan 20 sano kusii socdaa hadda. Essentially wixii loo aasaaso loo sameeyana waxay ahayd in transitionka lagaga soo gudbo, ma ahayn wax oo permanent inay noola joogaan ay ahayd. Laakiin iska qabsigeena iyo Soomaalidanan iyo dowlad nugeelkeena keenay inuu xilligan soo gaaro. Marka warqadana waa sax oo ma aha hadda dadka qaar weli doubt ay ka qabaan, laakiin aniga waa warqadda inay sax tahay waa dad badanaa ka confirm gareeyay, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeyo, xog ogaalna oo ahaa. Marka Maxay tahay marka? Maxaa xilligan hadda kusoo beegay waa aan las dhihi karaa, ninka la yirahdo Shakuro, maadaama dee dowladdeena chapter 7 baa waxyaabo marar badan dadka ay aad ugu soo celceliyaan, laakiin chapter 7 waa wax ballaaran oo meelo badan leh. Intiisii badneed waa laga soo qaaday Soomaaliya, hadday noqoto economic section, hadday noqoto arms embargoga, hadday noqoto intiisa badneed hadda chapter 7 waa laga soo qaatay. Keliya waxaa inagu dhiman hadda qaybtan security-ga oo ma garanaysaa iyadana aan rajaynayno inuu mardhow aan ka gudubno. Sababta xafiiskan hadda James Swan uu joogo oo UNSOM la oran jiray, marna UNSOM la oran jiray, marba magac soo qaadan jiray, oo hadda UNSOM u yahay oo transitionka uu jiro, waxa weeyaan in dalkeena uu ka gudbo UNSOM ama UNSOM wixii la dhihi jiro oo country office xafiiskaas oo noqdo oo yacni xafiis UN oo Soomaali ay leedahay oo noqdo, halka hadda mas-uul inaga leeyahayo xafiiskaas wuxuu qabanayo oo qof aanan Soomaali ahayn loo soo magacaabo mar walbo. Marka country officekii hadda waxaan ugu jirnaa transition, awoodiisina hadda sidii hore ma aha. Waxaa ma garanaysaa sanad kadib, hadda sanad waaba saana ku soconay, sanad kadibna waxa waaye waa ka gudbi doonaa, wuxuu noqon doonaa country office. Marka Shakuur, waxa waaye Soomaaliya waxa la yidhaahdo C6+, aniga waxaan dhihi karaa waa caqabadihii ugu weynaaye dowladnimadeena hortaagnaa iyo dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan. Waxaad ka garanaysa ood arkaysaa hadda Soomaali ayadoo wada hadlan karto, dadka hadda isku sheegay self appointed stakeholderska ah, halkii ay kala fariisan lahaayeen dowladoodii, ay la hadli lahaayeen oo wixii la wada qabanayo ama la wada saxayo miis lagu wada sixi lahaa, bilaa shuruuday waxay ku tagayaan meesha la yidhaahdo Xalane. Dadkan isugu yeeray C6+ ay la fariisanayaan doodii inay la hadlaan, wixii arrimo kala dhexeeya ay ka wada hadlaan, shuruuday ku xir la yiraahdo war dowladaanu nahay, dowladaad matashaan intooda badan. Horta saad u ogtihiin, markii laga reebo Maraykan iyo Talyaaniga iyo Sweden iyo wadamadan hadda EU da la yiraahdo, waa waxa kale waa organizationno, hadday noqoto African Union, hadday noqoto UN, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto dhammaantood, in dalalkan si dalal ah loola si bilateral loola macaamilo. Maraykan wixii aragti uu ka leeyahay iyo haddii uu yani maadaama uu yahay the biggest donor uu yahay, Ingiriiska sidoo kale, dowladda Soomaaliya si bilateral ula hadli karaan, war waxaan iyo waxaan iyo waxaan aan rabnaa. Laakiin intii 6+ inay meel isku soo fariistaan oo Ethiopia ay ku jirto, ee Kenya ku jirto, sidii inay dalka ayagu baarlamaan u yihiin, go'aano ka soo saarayaan, arrimihii localka ay ku milmayaan, wax loo qaadan karana ma ahayn, wax dadka Soomaaliyeed u cuntamana ma ahayn. Waxaana qabaaba anigu in xafiiskan intaan uu soo gaaray bay nagu ahayd liidnimo, waqtigiisina oo hadda inuu soo dhammaaday, ay dowladdana go'aankaas ay qaadataan. Waxaan qabaa qof walba oo Soomaaliya de oo indho caafimaad la ku fiiriyo inuu u arko arrin waxaa la yidhaahdaa ii sheeg dignity qofka Soomaaliga restoration ku samaynayso, oo aanan ahayn wax cadiifad laga raadiyey iyo siyaasad laga raadiyey aanan ahayn. Marka waan soo dhaweynayaa anigu marar badanna saakina meelaan isla wada joogna, Shakuur, oo fikirkaasaan qabay, soo dhaweynayaa in dowladda Soomaaliyeed ay la wareegayso mas-uuliyaddeeda iyo siyaasadeeda iyo arrimaheeda internalka ah ee aanan ka fariisanayn waxay isugu yeeraan C6+ ee adduunka meel kale aanan ka jirin. Even xataa dowladaha dalalka sida Yemen oo kale, waan ognahay dowladeeda ilaa hadda inay exile tahay. Dalalka burburay sida Ciraaq oo kalena xafiiskan oo kale kama jirin. Xafiiska UN-ka oo hadda meesha James Swan noo joogana 2 sanay kusoo afjareen. Marka Libya sidoo kale. Marka wax Soomaali annaga nagu gaara ma jiraan. Xafiiskan inuu meesha iyo ma dadkan isugu yeeray 6+, C6+ isugu yeerana, in oo xoogaha demotionkaas lagu sameeyo, Oo UN office haddii lala macaamilayana si shaksi loola macaamilo, haddii lala macaamilayo si dowlad oo bilateral loola macaamilo, Maraykan sidoo kale individual.
Faisal, aad baad umahadsan tahay. Markaad xusaysay stakeholderska, markaad xusaysay, maxaad ku qeexday? Waxaan doonayaa inaan wax yar ku xasuusiyo, mogtay, inaad aan dib ku celiyo 4 sano ka hor hadduu la idhaahdo. Bal kelmadda.
Ha, waa kuu soo wadaa. Stakeholderska waa self appointed haddaan ku leeyahay. Waxaa ii sheegtaa, Shakuro, go back to 4 years ago, recordkaada ku noqo. Ma jireen meel madaxda aanan mandate-ka haysanin oo aanan ahayn kuwa stateyada ama yani federal member stateska madaxdooda aanan ahayn ay aaraah ugu yeesheen oo lagala fariistay arrimo doorasho? Ma jireen xilligii Farmaajo?
Eeg, maalintii 4 sano ka hor.
May, ma jireen. Hadal iska daa.
Waan ku imanaya, waan ku imanaya.
Meel ay fariisteen oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo dadkii mucaaradka gogol inta loogu dhigay doorashadii, hadday noqoto heshiisyadii laga gaaraya, hadday noqoto kii September 17 ama Dhuusamareeb 1 ama Dhuusamareeb 2, iyo meel ay ku fariisteen iyo dowladda la fariisteen ma jireen?
Bal waxaan ku dhegeysiin doonaa adiga iyo hadalkaaga.
Ma su-aasha iiga jawaab intaadan waxba i dhegeysin.
Waxa iswaafaqaya sababtan ku weydiiyey, xikmad baa ka dambeysa.
Dhexdeena heshiiskaasi uu ka sababi doono wixii dee dhaqaale iyo caalam iyo waxyaabahaasna on the detail.
Marka Mustafa, Jabuuti Ethiopia la dagaalami doontaa?
Jabuuti horta iyo
Hadda ileen ajendahan Ethiopia la soo maaha, inkastoo waxyaalo badan oo aan maaragta aanan kugu raacsanayn aad sheegto, negative u badan, laakiin ma is leedahay hadday ileen ajendahan Ethiopia le Jabuuti Ethiopia ma nabadgelyo ma ka samayn kartaa? Ileen Awdal oo kale haddaad tiri way soo hubeyn karaan, dad bay kicin karaan, wadaada argagixisaa. Ethiopia iyadu ma iska fadhiyaysaa soo iyo Somaliland soo iyaga laftirkoogu kama howlgelayaan oo waxaan kama sii diyaar garoobin?
Horta taasi way dhici kartaa sida maxay heeday su-aashan imika aad weydiisay. Taasi way dhici kartaa in Ethiopia iyagu ay isku dhacaan, laakiin waxa laisku dilayaaba waa hunguriga Ethiopia. Hunguriga Ethiopia laisku dilaya, laiskuma dilayo maxay heeday wax kale. Waa Ethiopia, waa Jabuuti wadankan way ku tiirsan tahay, dhaqaale ahaan bay ku tiirsan tahay, serviceka ay siinayso waa waxa dadkeedu ku nool yihiin. Marka iyadu wax kale kama duuleyso, waa hungurigan Ethiopia baa laisku dilaya. Dee Ethiopiana waxay usoo bandhigtay bad bilaash aba inay yacni ay siinayso. Waxa laisku dilayana waa hungurigaasi Ethiopia si ayaa waraabinaya uun baa laysku haystaa. Marka dee Ethiopia inay ka cadhoon doonto waxaan Jabuuti ay wado iyo qalalaasaan Somaliland ay ka wado iyo waxyaabahaas, hal mar way ka cadhoon doontaa oo ah markay sabab Somaliland iyadu dagaal toosa ula gasho.
Mukhtaar, tusaale ahaan, adigoo mahadsan, haddii heshiiska madaxweynuhu markuu soo saarayay Ethiopia ama la wada galo ama hadal ka soo baxa, hadduu caddaan waayo sidii xilligii Muuse Biixi oo kale iyo wasiiradiisu inayna aqoonsanayaan qodobka koowaad, haddii heshiisku la yidhaahdo macnaha uu si yar dedan noqdo, maadaama qolada la leeyahay dowlamaad, haddii uu wax qeex cad sidii oo kale wada faahfaahsan noqon waayo, ka waran?
Taasi horta inaga inama anfacayso, suuragalna maaha. Wax aynu ka faa'iideynaana ma jirto haddii aan qodobka aqoonsigu ku jirin. Zero hadalka iyo
Inaad fahmin wax laga noqonaya kama hadlayo. Eeg shaacinta sida ay dowladdu u sheegayso hadday yar asturto, ka waran?
Horta sida ay dowladdu u sheegaysay waxyaabaha lagu heshiiyey, horta heshiiskan waa sensitive, abyanow, waa sensitive weeyaan. Waa sensitive negotiation, maaha kii DP World uu ka duwan yahay. DP World dee isagoo horumarin keliyuu ahaa, laakiin kani Geeska Afrika oo dhan buu khalkhal gelinaya, amni ahaan buu khalkhal gelinayaa. Wuxuu sababayaa dee isagoo isafgaradabaa adarkasi wixii ka dhashay oo uu dagaal in yar layskugu sigtay in dhiig daato, isagoo heshiis practical ah oo noqdana dee waxa ka dhalan karaa wuxuu noqon karaa wax weyn. Marka dowladdeenu inay on the detail u sheegto waxan muddada lagu heshiiyey, waxa lagu heshiiyey siday tahay, Qodobyada hortabinta leh aqoonsigu uu ka mid yahayna ay keento. Horta innaga waxaan dowladdeena uga fadhino kamana yeelayno wax yacni la dado oo mustaqbalka dambanayna saameeya. Ma suuro gelaysa taasi, wax yani ay runta la dado la idhaahdo hadhowna.
Tusaale aan ku siiyo, tusaale. Qodobkii koobaad ahaa aqoonsiga, macnaha in number 4 5 meelaha laga dhigayo, xagga gudaha la gelinayo, lasoo hormarinayo saldhigga base-ka, naval base-ka iyo aqoonsiga xagga dambe la marinayo, qodobada iskaashiga iyo ammaanka iyo ganacsiga iyo isdhexmar, waxaasaa lasoo hormarinaya baa laleeyahay.
Waa la leeyihune lama gaadhine. Waar Mukhtaarow, ninkii kaa horreeyey aad ku siiyey ba soo koobo, waqti sii Jiilani soo.
Heshiiskaasi anu inta aan sheegay baanu ku koobnan, intaasina waa in yacni dhici doonta oo aynu horena ugu soo taagnayn, dibna aynu ugu taagnaan doonto, dhici doonta. Marka kusoo dhow Jeylaani.
What?
May, waad mahadsantahay. Waa kolley waa idin dhegeysanayay. Niyow, arrinkani waa xasaasi, xilli xasaasiyana uu kusoo beegmay. Wixii 2024-kii dhacayna waxaan moodaa iminka inaynu wax ka baranay. Itoobiyana waxbay ka baratay, inaguna waxbaynu ka baranay. Tallaabooyinkeenu qaadaynana in anuu abyan waan la qabaa in maaragtay maxaa la yidhahdaaye inay noo ahaato wax inoo gaara. Maxaa la yidhahdaaye, marka Etoobiya ay diyaar noqoto, inaguna aynu diyaar noqoto, in waa halkii madaxweyneheenu Nairobi ka lahaayee qac baan wax kaga siinayaa, inaynu qac wax kaga siino. Maraynu labadeennaba gacmaha ka buuxsanay maaragtay heshiiska inoo dhammaaday oo lagu heshiiyey. Middaa waa qabaa. Midda kaleen aan qabanaa waxa weeye, maaragtay maxaa la yidhahdaa, heshiis haddaynu Etoobiya la gelayno waa inaanu ahaan mid dhinacu janjeera, absolutely inaanu mid dhinacu janjeera aanu ahaan. Taana waan qabaa oo madaxweyneheenu iska eego maaragtay maxaa la yidhahdaa heshiiska la gelayo, waxa Itoobiyana udana innagana inoo dana waa inuu meeshaa kasoo baxaa. Waxaa dhinacu danaynaya absolutely marnaba kulle umalayn maayo inuu dadkeenu yeelayaan. Madaxweyneheenuna xisaabta ha ku darsado, Soomaalida waa caadifiyiin, Soomaalidu waa caadifiyiin, maaha dad maarag. Weliba Soomaalideennan Somaliland degtaa, niyow, dadka koonfurta waxaad moodaa xoogaa inay ka dhiig kulul yihiinoo ma yeelaan maaragtay haddii waxaa si qaldan u galo, waa seeflabood meedhan weeye. Marka madaxweynehenu weynu taxadar muujiyo weeye oo wuxuu sameynayo maaragtay maxaa waa inuu ka taxadiro gobolka laga fulinayo, meesha laga fulinayo, sida loo fulinayo, intaaba waa inuu maaragtay maxaa la yidhahdaa wax ka barta wixii 2024-kii. Marxalado kalea iska jiro oo iyaguna waxaad aragteen maanta 2024-kii maanta muxuu kaga duwanaanayay MOU-gu? Su-aasha bal isweydiiya. 2024-ka waxaa joogay Maraykanka dowlad kale oo dimuqraadiyad iyo insaaniyad iyo wax ka sheekeyn jirtay. Maanta tiima joogto. Dowlad maaragtay maxaa la yidhahda waxaa joogta tii hore maaragtay maxaa la yidhahda ka aragti duwan oo trade iyo ganacsi iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa waxaa wixeedu cad yahay. Iminka Maraykanka oo kale haddii loo ballan qaado la yidhahda waxaaba idinkaa fulinaya, iyagu way taageerayaan, iyagu waa maaragtay. Tan labaad, waxaad arkaysaan iminka safiirkii Maraykanka ee Ethiopia maalin dhaweyd Sacad buu sheegay, wuxuu yidhi anagu Ethiopia waa taageerinaa si kastoo maaragtay maxaa la yidhahday ay badda maaragtay maxaa la yidhahday meel uga helayso, waanu taageeraynaa buu yidhi. Marka halkaa isbedel baa soo kordhay. Ninkii safiirkii Afrika u qaabilsanaa ee Maraykanku hadda soo magacaabay meelo badan waa kiimka booqday oo ay ka mid tahay Egypt. Maalin kastana waxaad aragtaan warqadu soo qorayo amba Twitterka wuxuu kusoo qoro: Africa caawimo uma wadnee, trade iyo ganacsi baanu la sameynaynaa. Siyaasadooduna halkaasay ka duuleysaa. Marka siyaasadda Maraykanka way isbedeshay. Tii Soomaaliya ee mathalan shacabka Soomaalida masaakiinta 2024-kii lagu beer la xawsadayna way isbedeshay. Midaana la socda oo maxay ahayd? Soomaalinimo, dal baynu difaacaynaa, ka kacay. Dadka wejiga dhabta ee dowladda nimanka Xamar jooga way arkeen. Waxaynu ogeyn in wiil yaroo Soomaaliyeed badda lagu gowracay iyadoo Abiy Axmed lasoo dhaweynayo.
Dadkii waxaa lagu shubay Soomaalinimadana, maaragtay, maxaa la yidhahday, sanlaankii way ka wada degeen, xaqiiqaday arkeen. Taasina way isbedeshay. Maxaa la yidhahdaa, innaga Somaliland gudaheeda oo siyaasadeenii kala jeeday ee mucaarad iyo muxaafid gacmaha iyo cagaa la iswada haystana meesha way ka baxday. Marka waxyaalaha haddii MOU-ga doorkan la fulinayo, waxyaalaha uu kaga duwan yahay sanadkii hore waxaasaa ka mid ah. Imaaraad baa ka mid oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, warkooda cad yahay, dowlad cusub oo Maraykana la helay. Israa'iil baa ka mid a oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dee iminka Somaliland ba sida wargeysku sheegay wadahadal la gashay. Marka waxyaalo fara badan baa jira, isbedel weyn baa jira. Marka dee dowladdiinan cusub ee noo dhalatan iyaduna tii hore way ka aragti duwan tahay, waana qabaa inay maaragtay waxyaalo badan ay qariyaan oo si tartiib tartiiba loo socdo. Marka waxaasoo dhan markay iskaashadaan, aniga waxay la eeg tahay inaynu doorkan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, tallaabo tii hore ka wanaagsan aynu qaadi karno oo midho dhala. Midho dhal baynu baahanay. Uma baahnin meel wax laga magacaabo iyo maaragtay heshiis baanu gallay iyo ubax meel lagu soo sawiro uma baahnin. Tan labaad, heshiis ha abyano aan intaan kusoo gabagabay. Heshiiska markaynu gelayno waxay nagaga iman doonaa caqabado meelay doonaan ha ka yimaadaan. China hadduu doono waa suurtagal inuu maaragtay wax nagu soo afuufi karo, amba dowladda baktiga ay nagu soo maaragtay meelaha uu inaga soo afuufi karo. Waxyaalaha inay dowladdeenu ka diyaar
Sheelano cidda ka hor iman doonto taliyaha ciidanka ee qaranka ee Etoobiya sheegay dowladaha ka hor iman doonta.
Haa, waka yacni dadyow fara badan baa jira oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, in heshiiskan haddaynu gallo in cadow baynu yeelanaynaa. Marka dowladdeenu waa inay xisaabta kusii darsato mar walba sida ay uga gaashaaman lahayd. Etoobiya waa inay caddayso doorkeeda. Somaliland maaragtay, maxaa la yidhahday, waa inay wax ka bixiso maaragtay, maxaa la yidhahday, wixii Somaliland ay waxyaalaha dhacaya la iskaga difaaci lahaa waa inay contributionkeeda bixiso. Waa in Maraykanka laftigeedu meesha lasoo geliyo oo maaragtay, maxaa la yidhahday, mathalan China haddii uu faragelin nagu soo sameeyo.
Aad ku dhamaysa, su-aalaan ku weydiiyo. Marka hore waxaad ku bilowday dhexda, waxaad tidhi dowladdu waa inay wax muhmala iska ilaalisaa, oo macnaha tusaale ahaan wax cadoo ay la timaado heshiiska magaranaysa. Wax muhmala maxaad uga jeedaa? Ereyada ilaa dhinac walba waa political, waa mergi oo dhinacay doonaan bay u dhigayaan.
Haa, matalan waxaan uga jeedaa dee inagu waxaan uga jeedaa matalan inagu meel istaraatiiji aynu degannahay, maaragtay, badda badeena Gulf oo Berberaynu degannahay, meel istaraatiiji aynu haynaa. Itoobiyana dan bay leedahay weyn, inaguna dan baynu leenahay. Marka inaga oo in madaxweynaheenu aanay xamaasadu qaadin oo maaragtay, maxaa la yidhahday, heshiiska waxaan inoo danaynayn inaan lasoo dhexgelin. Matalan meel yaroo Saylac u dhow, xuduudka dhow isiiyo halkan ii jar oo maaragtay, yaani waxyaalaha qaar layna hoos dhigin. Anigu middaa waa kasoo horjeedaa. Matalan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, tan labaad waxaan ka digaya anigu laftigeeda leeyahay wax dalalka jaarkaa dhibaato ku keenayana inaanay Somaliland inoo soo qaadin. Taa laftigeedu waa in madaxweynehenu ka digtoonaado. Tradekeena inaga Somaliland iyo dekedeena wax dhibaateynaya inuu madaxweynehenu ka digtoonaado. Waxyaalo fara badan baa jira. Marka waxyaalahaas oo dhan in madaxweynehenu ka digtoonaado waa qabaa oo aan loo hoosgelin oo heshiiska si fiican isaga fiiriyo. Dhibaatooyinku keenayaan maaragtay heshiiska haddaynu gallo, aan kusoo gebagabeeye ee waa in haddii Chinuhu maaragtay noo soo gacan qaado waa inaynu abbaan ka haysano. Abaanlaha abbaan maxay ahayd, abbaan baan ka lahaa miyaad wixii.
Su-aashaan ku weydiin lahaa waad ka jawaabaysaa, Jaylanow. Si kale haddaan u dhigo, waan sugayey. Waxay Etoobiya cidda partner la ah dabada ka riixaysa oo dowlado kala duwana external ah. Somaliland heshiiskan yaa external u ah?
Wallahi taasi waxay u baahan tahay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, horta laba qolo aynu hadda haynaa oo aad aynu isugu dhownay, oo qole waa Imaaraadka, qolana waa Maraykanka.
Kuwaas waa dilaalin military inama support, waa DP World bay dilaal ka yihiin, laakiin military support baan ka hadlaya dowlad weyn.
Ma isku daya aniga jawaabta anigoon lahayn.
Haye, may waa ku socon karta, waa kuu deenaya abiyo, anigu waa kugu ixtiraamaya.
Ha, bismillahi rahmaan, waxa weeye Ethiopia DP World iyo Imaaraadka, DP World iyo maxaa Imaaraadka iyo Somaliland, Imaaraadka iyo Djibouti, maxkamad Ingiriiska ku taala oo sharciya iyo hay'ad caalamiya.
Oo kuwa wax kala tireeya malacaynkaas ayaa dhexdhexaadisay. Sharcigeedu wuu fadhiya. Somaliland hadday ka baxda, sidaa Jabuuti bay maxkamad la geynaya, lagu xukumaya. Sooma Etoobiya iyadoo Somaliland heshiisku markuu jiray muddo bil maalmo maalin ka dhimantay ama laba ayaa hay-adda Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo dhexdhexaadisay DP World iyo Somaliland, ayay Somaliland hawshii u gelisay. Dabadeetana kii ahaa xeerlaaliyaha guud ee Ingiriiska ahaan jiray oo iminka aan shaqo ahayn oo hay-adda xubin ka abaa tegey Etoobiya, qodobadii iyo heshiiskii macalgeefulwinista loo yeedhay. Etoobiya halkay dib uga noqotay ee bishii ku saxeexi weyday ee ay heshiiska dib u yar caajisgelisay, marba qodobo iyo marba cid u yeedhay, halkaasuu ahaa Riyaad ka galay bahalku. Marka wuxuu leeyahay, maadaama ay aragtay maxkamad carabi ahoo meeshii soo gashay, iyaduna aanay aqoonsanayn, ay islahayd male markii horeeto dee wax badan bay ku fududaynayaan. Marka waa weeliyey.
Waayo, waan iska soo xidhaya, xilli dambe inoo maraysaa. Intaa gacmuhu u taagan yihiin hadda mayga haystaynu siinaynaa, hana la soo koobo. Fariinta dee ugu weyna aynu u diraynaa waxa weeye inaan la hor cararin oo aan khatar layna gelin, danaheena inaynu wax walba ka eegno oo baahida dhinaca kalaa ka badan baahida Somaliland qabto. Marka khayr badan baan rajaynaa. Lodro, soo dhow. Amino, maxaa ku Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Dirso, waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kale ee halkan ku jirtaba. Yo arrintani waxa weeyaan waxay ku eeg tahay gebigeeduba horta waa laba arrimood. Mid waxa weeyaan arrintani riski aad u weyn way leedahay dabcan. Marka iminka businesska la baranayo waa ta la yidhahdo high risk high return. Waxa weeyaan riskiga ay leedahay waxa weeyaan horta kow dee xag riski amni bay leedahay. Waxay leedahay cadaawad badan oo kuu samaysantay ay leedahay. Intaa waa ka hadasheena, waa sax, waa ku waafaqsan. Weliba Jeelaan baan aad ugu waafaqsan waxyaaba badan. Qodobka se ugu muhiimsan waxa weeyaan, anu waxaan la yaabaa marka warbaahinteenu ay soo qoraan ee iska hor cararaan ay yidhaahdaan Etoobiya baddii bay xaq u leedahay baa janankeedii yidhi oo iskala yaacaan. Waxa weeyaan Somaliland in ay ayadu baahideedu waa ictiraaf iyo maaragtay caalamkaasoo ay dee maaragtay ka qayb noqoto. Itoobiyana baddan way doonaysaa. Marka waxa weeyaan gorgortanka koowaad waxa weeyaan Somaliland in ay iyadu istaagto mowqifka ah cidda ayadu gorgortanka gacanta koowaad leh ee maaragtay awoodda sarreysa marka arrintan oo kale laga hadlayo, oo aanad Etoobiya dareensiinin inaad iyada gacanta hoorsanayso maaragtay oo ay iyadu wax weyn ku siinayso, waa inaad dareensiinin. Waxa weeyaan arrintani dee riskigeeday leedahay, waa dal deris kula ah. Waxa weeyaan populationka intaa messagekoodana iyagaad ka dhex akhrin kartaa. Weligood markay hadlayaan dee waa daawanaysa, bad ay leeyihiin bay doonayaan. Marka horta waxa weeyaan lama geli karo heshiis cid aanay dowlad rasmiya u ictiraafsanayn oo maaragtay markhaatiyo cadcad iyo sharci caadi ay kala saxeexdeen, lama geli karto. Marka Etoobiya anigu sidaan u arkay qodobka ugu jeceshahay waxa weeyaan in ay iyadoo aan aqoonsiba wadin ay maaragtay waxyaabo kale oo horta kusoo gasho, sibiq kusoo gasho meesha. Wayna dhici kartaa in ay qaab khalkhal oo kale oo maaragtay Somaliland sidii loo daciifiyo daciifiyo daciifiyo, dabeedna ay adeynta tagto meelaha maaragtay waraanu dee maaragtay xag amni iyo waxyaabo badan ka taageernay, annagana na soo dhaweeya. Laakiin waxa weeyaan Somaliland imka caalamkii o dhan baa usoo jeeda. Maraykanka udhiis wuu isbedelay. Maanta Scott Perry waa kan soo dhigayay in maaragtay uu geeyey hindisa sharciyeedkii odhanaya Somaliland waa in la aqoonsado. Waxa weeyaan bayskaas waata intaa maaragtay laga hadlo in Maraykanku halkaas soo dhigayo. Istiraatiijiyado waaweyn oo Etoobiya ka waaweyn baa jira. Marka waxa weeyaan Somaliland inay iyadu gacanta sare muujiso oo inay iyadu Etoobiya labada u danaynayso ay muujiso, oo aan ictiraafkuba noqonin waxaan Etoobiya bixinaysaa noqonin wax ka weyn baddan ay soo gelayso. Waayo baddu dee Jabuuti waxay siisay bad bilaash ah oo ay tiri maaragtay bilaash wax ugala idinku ku tasarrufo oo halkaa dekeda maamusha, laakiin iyagu base bay doonayaan.
Waxaa laga yaabaa mustaqbalka fog dhul ay doonayaan inay maaragtay hadhow kaaba qaadaan. Weliba anigu taladaas Jaylaanina waan la qabaa haddaan soo ururiyo ee ah maaragtay in aan meel dee dhow oo Saylac oo kale iyo xaggan oo kale aan markiiba afka loo saarin. Anigu waxaa qabaa Berbere in ilaa 50 60 mayl bari loo dhaafiyo, waa nimankaa bayskooda, waayo halkaa badii Casayd iyo Baabilmandab iyo waxaasoo dhan istiraatiijiyadii bayskoodaasi wuu u ahaan karaa.
Aad iyo aad.
Kuuranna way u ahaan kartaa maaragtay maraakiibta iyo businesskoodaas. Waxay ahayday dee baysaska kalena way kasoo fogaan karaan. Marka niman yahow, Etoobiya waxay doonaysaa wuu cad yahay, Somaliland inaanay hor cararin weeye. Kalsooni, mowqif kalsooniya istaagto oo ah inay iyadu wax weyn bixinaysaa. Anigu taasaan qabaa. Haddii kale waxay ku ururaysaa dee inaan lagu xado, hadhowna lagu liqo, dabadeedna aad if iyo aakhiraba ku seegtid. Marka waxa weeyaan inay kalsooni iyo sida hasheeda u ilaashato un weeye. Aad baan idiin salaamaya, waqtigaa koleyda ku yaray.
Aad iyo aad, aad hala dadaalo.
Maxaa tolay dee horta Idriso waqtigii waad nagu yaraysay. I don't know Jilani part two-ga qaybta labaad inuu soo furi doono, adi waqti dambe ay ku tahay.
Jailani inoo soo furda Jailani, ha, waa sidaa.
Laakiin Part waad maqashaa Abiyan May Idris waa u seexanaya, marka waqti dambe u tahay.
Arrintaa.
Haddii aad Jailani ama loo dirayo base ciwaankanun qeybtiisii labaad aad inoo soo furtaan imika markuu xidhay Idris, waa soo jeedin aniyo Abiyan aan soo jeedinayno. Intaa dabadeed maxay tolay kelmadun baan aan leeyahay oo ah union buug baa jira uu qoray Abiy Axmed laftiisu oo Madhabar baa la yidhahdaa af Xabashiga, isagoo Ingiliishada uu jiraayoo la turjumay. Arrimahaas imikun maaha, xataas political philosophiga Ethiopia loo dejinayo 100-ka sanee dambe soo socda buuggaasay ku xusay in ciddii accessible u leh ha raadsato. That's it. Idris waqti bay ku tahay, hadalka lasii badin maayo.
Ha, nimanka yaynaan hor cararin weeye arrin.
Warbaya waa laynoo soo furaya, loo diray, waa inoo soo furiyay. Anigu sida furitaankooda iskuma fiicnin.
Ha ha.
Waa weligeyga.
Horta Jailani
Waar waa caadi.
Somaliland Somalilaney miyaynu dhaafsan karnaa base Ethiopia aynu siino ictiraaf ayna siiso?
Cismaanow. Cismaanow.
Miyaynu dhaafsan karnaa? Horta mawduuca ugu muhiimsani waa kaa. Laakiin waynu ognahay oo dee kolley deked waa la siiyey, way diideen. Waxay rabaanna waa base. Marka Ethiopia oo tidhaahda berrito Somaliland waan ictiraafay, base ma ku bedelan karnaa? Oo maxayse noqon kartaa ictiraafka Ethiopia keliya ina ictiraafta? Taa lafteeda in laga dooday u baahan tahay. Baarlamaanna kolley dee laba golana waynu leenahay oo dee wax kasta oo la qorqoro kolley iyo shacbigii baa hareeraha ka taagan oo wixii aan inoo cuntamayni waa qasab inaanay suuro gelayn. Laakiin horta shacbigu waa inuu ka doodo ictiraafkii. Haddayba Etoobiya tidhaahdo waan ku dhawaaqayaa base ha lay siiyo, ma sax miya? Ma arrintaasi miyaynu ku geli karaa mise kuma geli karo? Baysku haba fogaado hadduu doono oo eriyada Xiis iyo Maydhba ha noqdee, taa lafteeda dood bay u baahan tahay. Waa idiin soo celiyey Suldaan de Idris, waad xidhaysaa. Kolley raggaa dambe insha Allah baynu kolley dee qolaal hadday noo soo
Aad iyo aad. Maya, waa sidaa.
Jailano, anaa haddaad ku cudur daaratay, way anaa soo furay.
Waa sidaa. Maya, maya, waar eeg, dad badan baa qaba oo u haysta Ethiopia inay wax kala samayn karto.
Maya, waad mahadsantahay professor inoo soo
Ethiopia 100 holac baa ku baxaya, 100 dab baa ku baxaya. Marka haddaan la kala danaysanayn, anigu waxaan qabaa inaanay dowladdeena iyo cidina aanay dhulka isku dhigin. Marka waa in laga faa'iidaystaa fursadda hadday baahan tahay military base. Innagu maxaynu uga baahanay siduu xadida waxaasoo dhan dee shuruuc baa qeexaysa oo meel gala hudheelka sidii Cismaan odhan jiray maahe, wax badan bay u baahan tahay. Marka aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan insha Allah, khayr baa idin wada rajeynaya. Waanaan ka xumahay dee xilliga waxaan furay mar dambe oo sbesiyo kale iyo wax naga xidhmeen baan.
De wixii soo raacana waxa weeyaan waa wax lagu qurxiyey marka laga reebo Lafta Gareen, laga reebo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Labada ninba waxa weeyaan waa deegaanka Xasan Sheekh oo waxaa loo abtirinayaa inay yihiin niman ilmaadeero oo saaxibka isku tumaya. Marka loo eego dictionaryga Soomaalida ay wax ku qaybsato ama dictionaryga iyo aragtida iyo muraayadda ay xidhan tahay dadka Soomaaliyeed ay xidhan yihiin, saasay u arkaan.
Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedina, Cali Maxamed Geedina, isug Faysal, Cali Maxamed Geedina waxaa loo arkaa nin iska abtirsaday, titlekiisina ka tegey, laakiin qaatay titlekii qoyska hoose uu qaatay. Marka Faysal, 30 second baan ku siin haddii
Shakurow, Shakurow, wax yar arrintaa tiri, wax yar baan kala soo dhex baxay. Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor total legitimacy maba leba madaxweynenimo, sababtoo ah waxay hoos galeen Xasan Sheekh baa dastuurkoodii oo dadweynahoodii kusoo doorteen dowlad goboleedyada ayaa Xasan intuu baal maray isagii magacaabaya, u kordhinaya waqti. Marka basically waa dad uu nominate gareeyo oo ah maaragtay dad sida maaragtay wasiir oo kale iyo maxaan ku sheegay ra-iisul wasaare oo kale uu matalay oo marka lamaba weydiin karaba. Waa dad isku maaragtay isku xisbi ah, isku nooc ah. Marka maxaa lagala tashtaa ayaga? Siyaasad guud oo lagala tashto, waxay mucaaradayaan male, waxay kasoo horjeedaan male. Dad waxa weeye gacanta Xasan ku jira oo isaga uu magacaabo, xilkana ka qaadi karo basically. Marka ma jiraanba, waa dhammaatay dowlad goboleed. Waxaa ka soo haray labada dowladeed goboleed oo dadku shacabku si toosa u doorteen iyo Somaliland. Saddexdaas dowlad goboleed baa waddanka dhanba ka soo haray. Waxaa kaloo dhan waa Xasan iyo xulufadiisa waay. Ma aha dowlad goboleed anymore, ma aha Lafta Gareeniya. Dastuurkooda iyaga laftooda maaragtay ka korbooday oo waxay qaateen Xasan inuu maaragtay waktiga ugu daro, u kordhiyo. Waa meesha uu Madoobe ka booday oo maxaan kuu sheegaa Madoobe ciidanka loogu abaabulay oo waxa fidna iyo adduunka dhacday aad ogeed. Marka nimankan ma aha dowlad goboleed anymore. Marka laga daayo magacaas, ma aha anymore president oo dowlad goboleed ma aha, waa nominated. Waxa waaye maaragtay koonfur iyo loo qaybiyo waddanka iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle. Marka wuxuu Xasan magacaaba berri wuu bedeli karaa hadduu rabo, wuxuu geen karaa maxaan kuu sheegaa Mungaab, mid ku rabuu geen karaa. It doesn't matter, isku mid ay u yihiin.
Just I'm going to summarize mandate James 1.
Aan ka baxa marka.
Let me remind you the summarizing mandate case number one. James 1 mandate kore saaran tahay. Number one waxa weeye akhris, listen, listen to brother. You have to understand dadka meesha jooga dad waxa weeye I don't know if you read stuff. What I'm just telling you is according to the UN mandate report course James 1 shaqadiisa 2 years ka, what is it? Number one, support democratic elections, justice reform, fighting Al-Shabaab. Okay? I'm giving you it's a long report. Kor buu saaran yahay. I wish you take the time to read first before you make
Xaggaasanu ka akhriyna, xaggaasanu ka akhriyna haddana. Waad mahadsantahay, Radio Kulmis. Faisal, landing kusoo samee 30 second please. Waynu kasii soconnaa, horena uga sii soconnaa haddana.
Waa ku mahadsan tahay Shakuuro waqtigaada waqtigaa i siisay. Aniga waxaan kaga baxayaa, Shakuuro, Soomaaliya dowladay leedahay, institutions shaqeeyo oo baarlamaan leh oo xukuumad lehay leedahay. Siyaasaddu meel ay adduunka ay kaga shaqeyso waxa la yidhaahdo anonymity ma jirto. Wixii haddii baarlamaan uu soo maro oo shuruucdaas baarlamaanka soo ansixiyey, dowladdana ay ku shaqaynayso, xukuumadda ay ku shaqaynayso, doorasho lagu galayo, dastuur lagu bedelayo. By the way, that's their job. Haddii aad leedahay marka baarlamaankaas ma jiro, ma aqoonsani, Soomaali xeer jajab waxa ku raadsato oo beelay wax ku qaybsatee, beelo odayaal intay isku yimaadaan dalka masiirkooda go'aan ha ka gaareen, then we're not talking about markaas dowladnimo kama hadlayno. Laakiin haddii aan dowladnimo ka hadlayno, whatever doorashada ay noqoto, haddii guddi doorasho noqoto, haddii doorashada moralka nooca ay noqonayso ay noqoto, dhammaantood waxay soo mareen baarlamaankay soo mareen. You cannot blame marka Xasan Sheekh, baarlamaanka adaa keensatay ma dhihi karti. I know baarlamaankani inuu cilado badan leeyahay. I know inuu waxyaabo badan uusan isagoonan akhrin xataa sidii heshiiskii Turkiga oo kale iska baasgareeyey. Waa cilado iyo dhaliilo baarlamaanka loo jeedin karo, laakiin ma dhihi karno baarlamaan ma lihin, ma dhihi karno xukuumad ma lihin, ma dhihi karno dowlad ma lihin. Dowlad ma lihin, xukuumad ma lihin, baarlamaan ma lihin markaad tiraahd, who are you then to make decisions for Somalia?
Aad u mahadsanta, aad u mahadsanta Faysal. Inkastoo toonka mar walba ku hadlo qolyaha xukunka ugu fadhiya ama kursiga, Waxaan u malaynaya toonka waxaa iskale kursigaa iskale Faysal iskama le. Maanta haddii Faysal mucaarid ahaan lahaa, toon kale ku hadli lahaa. Marka waan soo dhaweynaya. Arrinta kalean doonaya inaan saxo waxaa ka mid ah Somaliland federal member stateka kama mid aha, manay saxiixin, mana ogola. 1991 bay banaanka ka istaagtay. Ninkii jeceliya, ninkii ogolba iyo ninkii diidayaba, Somaliland situationkeygu waa ka gaar. Galmudug lama mid aha, Puntland lama mid aha, Jubbaland lama mid aha. Waan arkay websiteka dowladda waxa ku qoran member stateka inay ka mid yihiin, laakiin waa iska siyaasadda jariska tuurnimada ah. Haddiiba uu qofku jecel yahay in waddanka midoobo, so many ways baa jira loo soo maro. Wadahadalaa jiray, wadahadaladii jirayna dowladihii kala dambeeyey federaalka ahayd mid walba iyadaa ugu talagashay in wadahadaladaasi banaanka ay istaagaan ama wadahadaladaas ay noqdaan wadahadalo madhalaysa, kamana muuqdaan. Wala tii Shariif, tii Farmaajo, tii Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh haddaba, intuba iyaga ugu talagalay in ay wadahadaladaasi noqdaan qaar madhalaysa. Dhinacoogana may muujin hal mar wax daacadnimo inay ka muuqato, may muujin wax daacadnimo, may muujin absolutely. Somalilandna ka mid aha. Weliba dhalinyarta reer Somaliland waxay mar walba ay u taagan yihiin qolyahan UN-ka ah ee soo duulaya ee sii duulaya in ay caddeeyaan mowqifka dowlad kasta weyaan. Weliba dowladda Cabdiraxmaan si gaaraan ugu sii canaananaya, tii Muuse waan ku canaanan jiray, tan waan ku canaananaya in dadka shacibka reer Somaliland absolutely waxba ugama baahnaa United Nation, walaa inay doorashadooda wax ka kabaan, laakiin waxaa jira maslaxad yaro hoose oo nimanka siyaasiyiinta ay ku qabaan, dhandhanaanka yar ay bixinayaan, laakiin shacabku waxba ugama baahnaa absolutely. In wax walba la qeexa way qurux badan tahay. Shacabku 100% United Nation waxba ugama baahnaa, iyo siyaasadooda iyo wax kabidooda iyo wax ku bixintooda ugama baahna. Hadday noqonayso dib heshiisiin, iyagaas ku filan. Hadday noqonayso doorasho, iyagaas ku filan. Hadday noqonayso wax kasta oo gudaha ka socda, iyagaas ku filan. Maan sheegin nin dhandhanaan ka qaadanaya ama macmacaan ka qaadanaya Qaramada Midoobay oo isagu ugu talagalay inuu waxaan fushado absolutely. Waxaan u wareegi doonaa Cabdifataax. Cabdifataax baan u wareegi. Cabdifataax, soo dhawow. Xaaladuhu halkay marayaan waad ogtahay. Bal marka hore arrintan Muqdisho iyo qolyahan Qaramada Midoobay iyo James Swan iyo Xasan madaxa iskula jira inooga waran. Kadibna arrinta aan kusoo celinayna waxa weeyaan wafdi baan arkayay maanta Taiwan ah oo yimid magaalada Hargeysa. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Cabdishakuur, adig iyo asxaabta meesha ku jirto aad baan idin salaamayaa. Okay, arrimo xasaasi ah ayaa kusoo kordhay dowladda Soomaaliya. Marka bal arrimahaasi dee kolley wixii aan ka ogahay iyo sida ila tahay iyo waraaqaha.